الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب الزكاة، زكاة كتاب كذا هذا مبحث ويه. Waxaynu ka soo baxnay salaadii baynu ka soo baxnay bianwaacihaa, hadday faraa'il tahay iyo hadday sunan tahayba waynu soo marnay. Fardu kifaayaheedii iyo fardu cayntii waynu soo marnay. Aadna wuu u dheereeyey musanifku salaadda markuu ka warramayey, xoog buu u dheereeyey oo yacni hadallada salaaddu waxyaalaha ugu badan bay ka mid ahaatay. Tira ahaan 1500 iyo dheeraad bay noqotay inta xadiidkii ku soo aroortay salaaduun. Halkaa waxaa meesha ka bixi doonaa axaadiidta culimada badhba waxay sheegeen axaadiidta ku soo aroortay fiqiga axaadiisul axkaam 500 xadiis bay ka dhigeen. Qorana waxay ka dhigeen aayadaha qur'aan ee xadiidka ku soo arooray aayaatul axkaamna 500. Arrintaasi waa arrin iska mala uuna. Ee axaadiidta iyo qur'aan iyo qur'aanku labaduba intaa way ka badan yihiin. 500 oo axkaamta ku soo aroortay aayadaha qur'aanka, macnaha axaadiidta 500 way ka badan tahay. Salaadii oo keliyaynu imika 1500 iyo dheeraad u haynaa, inta kalena maxaabaad u malayn. Halkaa waxaynu ku soo ogaanay marka salaadihii axkaamtoodii. Marka salaadda waxaa loogu horreysiiyey nabiga xadiiskiisa, saasaa loo horreysiiyey salaadiiyo zakaduna. Dee zakada salaada ka horreysa, aqiimu salaata waatu zakaata, ilaahay baa yidhi. Salaadaa horreysa, salaadana u fadli badan cibaadada korkii shahaadateynka laga reebo, salaada u fadli badan wixii islaamnimo ah. Kitaabu zakaati, zakada kitaabkeedii, haadaa muxasi weeye. Kolka cibaado maxdi ah, cibaadadu waa laba qaybood baa la yidhaahaa. Cibaado badani oo maxdi ah oo wax maala ayna ku xidhnayn, waa sida salaadoo kale iyo soonkoo kale, iyo waa badani, badankeenna un baa lagu leeyahay. Cibaadadan kale waa cibaado kale oo iyadana maaliyun maxdan, xagga maalka maxdi bay ku tahay, oo taasina waxay waa zakada, oo waa zakadu waa maal labada qaybood ay ka kooban tahay, ama zakaatulbadan ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqoto, iyaduna saasoo kale weeye. Amaa xajku wuxuu noqon doonaa isagu musdawij, badankana qayb buu ka yahay, maalkana qayb buu ka yahay. Ruuxu dee man istidaaca ilayhi sabiilanta waa inaad zaad iyo raaxilo la haysto iyo maal lagu tagaba, dee badankii inaad ka tagto. Zakadu kolka waa wixii maala, waana isku xidhka koobaad ee bani aadamka Ilaahay isku xidhay, shay waajibana uu ka dhigay. Miskiinkii iyo hanigii baa la isku xidhayaa, ninkii baahnaa iyo ninkii haniga ahaa baa la isku xidhayaa oo Ilaahay isku xidhaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele sadaqada dadka la siin doono, zakada la siin doono, waa dad kooban oo 8 sinfi ah. Dadkaasaa aqniyada wixii maalahee kolkaa ayaa la siin doonaa maalka ku waajibay. Sanadkii labaad baana la waajibiyey, sanadkii la waajibiyey soonka unbaa zakadana la waajibiyey. Azakaatu luqatan, kitaabu zakaa. Azakaatu zakadu, zakaytu maalkii baan ka zakeeyey, zakaytu. Azakaatu zakaatu zaka zarcu baa laga soo qaatay idaa namaa markuu ziyaado. Wataridu aydan waxay ku soo aroori doontaa bimacna tadhiiri, in la nadiifin bay ku soo aroori, wax la dahiro. Wataridu sharcan waxay ku soo arooreysaa bilictibaarayni macan. Siyaadana way keentaa, maalka laga bixiyo wuu ziyaadaa, badanka laga bixiyo wuu ziyaadaa, ruuxa iska bixinayaana wuu ku maydhaayo, ruux nadiif buu noqonayaa. Marka labadii macnay ku soo arooreysay zakadu, sideedaba zake waxaa loogu magacaabay maalka laga bixiyo wuu ziyaadayaa, ma nusqaamayo. Adiguna waad ku maydhanaysaa, dembigii baa lagaaga maydhayaa. Masaakiintiina waxbaad ugu taraysaa, xaggaana naxariis baa kaga jirta. Kolka falaina akhraajaha, lianna ikhraajaha sababun linamaa'i fi lmaal, ow bimacnaa ana alajra yakturu bisababiha, ajrigaa ku badanaya, ow bimacnaa ana tacalluqahaa bilmaali daati namaa, maalka laga bixin waa maal ziyaadaya. Ka tijaarati, tijaaradii baa laga bixin doonaa ruuxu kolkuu ganacsi galo, maalku ka ganacsan buu ka bixin, way ziyaado, ribix baa iman. Wazaraacatina beertii way kuu qodmi oo iyadana haruur baa kaaga soo bixi, xoolihiina way dhaldhalayaanba.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa maalun min sadaqatin, maalma nusqaamo, hoosna uma dhaco sadaqa laga bixiyo daraaddeed. Liannahaa yudaacifu hawaabuhaa, yatadaacaf hawaabuhaa, dawaabkeedu wuu daciifmi baa laleeyahay. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay tacaala yurabbi sadaqata, sadaqada wuu ziyaadinayaa. Wa ama athaanii faliannahaa duhratu linafsi, naftay nadiifinunahay min radiilati lbukli, bukligii baa kaa tegaya. Ninku hadduu zakada bixiyo baqiil ma aha. Wa duhratu min adunuubi, dembigiina waa lagaga maydhi. Wahiya zakadu alruknu thaalisu, waa ruknigii saddexaad oo min arkaani, arkaantii allatii buniya alislaamu calayha. Qaala Abubakar binu Carabi: tudlaqu zakaatu, zakada waxaa lagu magacaabaa cala sadaqati baa lagu idlaaqa, alwaajibati walmanduubati walnafaqati. Nafaqada aad bixisay reerkaaga ka bixin eed reerka masruufaysa waa iska zaka uun, ta sunnadiina waa iska zaka uun xagga luqada weeye. Iyo walcafi, haddaad cafi la timaadana waa zaka uun, walxaq intuba. Wa tacriifuhaa fi sharci icdaa'u juz'in, juz la bixiyo weeye, min anisaabi laga bixiyo maalka aad leedahay, ilaa faqiirin la siiyo, wanaxwi kuwii lamid ahaa, gayra mutasifin aan ku sifoobin bimaanicin sharciyin yamnacu min asarfi ilayhi, ruuxu ruuxda muslima inuu noqdo. Wa wujuubu zakaati amrun maqduucu bihi, waa arrin Ilaahay xaggiisa laga gooyey fi sharci, yastagnii can itakallufi, looma baahna kol haddii shaygu uu maqduuc yahay in daliil la dayday uma baahna. Wa inamaa waqaca alikhtilaafu fii bacdi furuucihaa, masaa-isha barhkeed inbay zakada khilaafku galay, asal ahaan zakada waajibka ma galo. Wayakfuru jaaxiduhaa, ninka diida wuu gaaloobayaa. Waqad ikhtulifa fi lwaqti aladii furida fiihi, falakharu annahu bacda alhijra, hijrada dabadeed bay yaa la waajibiyey. Qaala Ibnu Khusaymati wuxuu yihi inahaa furidat qabla alhijrati, hijrada wayba ka horreysay bay culimada barkood yidhaheen, Ibnu Khusayme iyo Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay in kaana dalika fi sanati, ina dalika kaana fi sanati thaaniyati, sanadii labaad bay dhacday min alhijratiya. Kolka zakada saasay ahayd oo waqtigaana waa la waajibay, dadkaana waa la siin doonaa, maalka laga bixin doonana wuu inoo keeni doonaa. Maalka laga bixin horta labaa loo qaybin, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Waa zakaatulfadriga tanulaano zakaatulbadan bale zakaatulmaalkana inta laga bixin doona waa lainoo sheegi doonaa. Baabulxasi, boorinta baabkeeda weeye, calayhaa zakada la isku boorinayo in la bixiyo. Aad baa la isugu tirtirsay, waa la isjeclaysiinayaa. Iyo washtashdiida, adkayn fii mancihaa, inaad zakada diiddo oo zakada bixin weyda, waa aad baa lagu yani iyadana waa la isku adkeeyey. Ciqaab iyo cadaab baa ka ratibmi doona zakada haddaad diiddo. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigu lamaa bacata Mucaad, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kolkuu Mucaad diray, Mucaad binu Jabal Alyamani baa loo diray isagoo qaadi ah ama zakada ururi baa la yidhi. Qaala wuxuu yihi: innaka adigu taatii waad u tegey, qooman baad u tegey oo min ahli lkitaab. Dacwaa loo diray iyo dadka inuu diinta gaadhsiiyo, dad ahlu kitaab ahoo ama yani yaad u tegaysaa oo nasaaro ah ama yahuuda. Fadcuuhum, ugu yeedh. Kolka u horreysa dacwada halka laga bilaabo, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Waxaad ugu yeedhaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaa isaga mooye wax la caabuday inuuna jirin. Ilaa shahaadati anhu shaaniya, antum muqafafatun min athaqiila, anhu xaaliya shaaniya, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin mawjuudun ila Allah, wa annii anugu amaa macbuud bixaqin aan lagu caabudayna baatila wuu jiraa, adduunyada uu ka buuxaa kaasi. Ee waxaa la odhan laa ilaaha ila Allahuda oo saa aad u idlaaqda lama ogola. Waa inaad tidhaha macnuhu waa inaad ka dhigto laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, laa macbuuda bixaqin, xaq wax lagu caabuday ilaahnimada mutay oo ilaah dhaba ah, ilaah baa jira, Allah un baa jira subxaana wa tacaala. Ama waxa kale ee la caabuday, ilaahyaha kale ee la caabuday ee ama geed leh ama cadceed leh ama dad leh ama dunyo leh, wixii kaloo dhan kolka ilaah ma aha. Adunba ruuxa caabudaya kala caabudi waa isku midun, bal waxaaba laga yaabaa ka caabudi inuu ka fadi badan yahayba. Inta nin dhagax caabuda ama buur caabuda, u fiirsaalkaa, ninku hadduu buur caabudo ama dhagax caabudo ama geed uu caabudo ama ruux isaga lamida uu caabudo, muxuuba yahayba dee? Ruux dhagax caabudayahay, dhagax iyo ruuxa kee fadli badan? Ba dhagaxa ruuxa ka fadli badan. Macnaa macbuudkii uu caabudayay ee baatilka ahaa iyo isaga de isagaaba ka fadli badan. Laakiin nafta waxaa halkaa laga dareemay ruuxu haddaan xataa diin xaqaba la soo dejinin inuu dadku wax caabudaan wuu dareensan yahay.
Dadkan waxaa ku mashaqaynaya inay buurahan iyo maxaa jinka iyo jaanka iyo caabudaan ama makhluuq makhluuq caabuda. Waxaa keenaya uun kolkii rususha loo soo diri waayo, ay rusushu raagto ama rasuulkii hore iyo rasuulka dambe ay fatra ay dhasho, kolkaasaa dadku kharibmi oo kolkaasay dee inay caabudaanna way dareemayaan, xaqa ay kay caabudi lahaayeenna wax tusa male. Laakiin rususha maxaa loo soo diraa? Dadku kolkay shirkigaasi meesha yimaado in Ilaahay dadku way wareereena Ilaahay dhab tahay inay rususha u sheegaan, intaasaa loo soo diraa, xaqa in loo sheego. Wuxuu kaluu nabigu yidhi, waxaad qiraataa fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, aniguna rasuulka Ilaahay soo diray fariinta inaan anigu gudbinayo tawxiidka iyo salaadii cibaadaadka ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Fa inhum iyagu dadku adaacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika tawxiidka, hadday kaa yeelaan oy aqbalaan, faclim ilan daacada isaga laftiisa lama adeecayo, Mucaad lama adeecayo, nabiga iyo Ilaahay baa la adeeci. Wadiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Adeecuukaba isagii baa daacadii loo celiyey. Sideedaba de kolkii lagu diray nabi ku diro ama imikaba dee nabiga unbaa ina wada diraye, xaqa inaan dadka u sheegno waan dirannahay, dee in lagu adeeco xaq baad u leedahay. Oo adiicu llaha adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum ta culimadaa lagu fasiray sida Bukhaariga ku qoran. Ninka meel loo diro isaga laftiisaa la adeeci oo wixii baa laga aqbalayaa. Dee adeeciddu ila caabudid ma ahee, waa fariintii lagu diray oo lagaa yeelo un weey. Saas daraaddeed adaacuukada saasaa looga jeedaa. Laakiin wixii hadday waa la adeecaydu ma aha, waa la caabuday ma aha. Faclim haddana waxaad ogeysiisaa kolkii lagu adeeco ama kolkaasaa faraa'ishu iyo diintu kugu bilaaban ana Allaha iftarada calayhim inuu ku faral yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalinba shan salaadood in laynagu waajibiyey. Shantaas salaadoodba kolkii hore 50 bayba ahayde, Ilaahay baa inaga fudeediyey subxaanahu wa tacaala. Shan haddana ajrigoodu uu 50 yahay baa layna siiyey. Oo maalintiina saddex salaadood baa la tukadaa, habeenkiina laba salaadood baa la tukadaa. Sidaa haddaad u qaadato waxaa weeye saddexda salaadood ee maalintii la tukado aroortii baa u horraysaa, duhurkii baa ku xigo, casarkii baa ku xigaa. Labada salaadood ee habeenkana waa maqribka iyo cishaha. Ee hamu qaadanin salaadda aroortu habeenka kuma jirto, salaadda aroortu habeenka kuma jirtee maalintay ku jirtaa. Maalinta nahaarka sharciga wuxuu ka soo bilowdaa min duluuci ilfajri. Maxaa yeelay kolkaad sooman tahay wakhtigaad soonku wakhtigeebuu kuu bilaabanayaa? Waagu markuu beriyo inta ka horraysa inaad suxuuratoo joojisaa la doonay wixii cunto ahaa. Markuu waagu beriyo haddaad wax cunto saacad cidbayana soo bixine, soonkiisoo kaa beri maayo. Kolka nahaarka sharciga kolka laguu sheegayo waxay ka soo bilaabantaa innaga waxaa laga yaabaa qolyahan kale iyo inay wax kale ka bilaabaan iyagu, laakiin shareecada innaga markay la yidhaaho waxay ka bilaabanaysaa min duluuci ilfajri, fajarka bilashadiisay ka soo bilaabay ka dhalatiisa ka soo bilaabanaysaa. Marka salaadaha shan saddexna waa nahaari, labana waa leyli, waa kaan leenahay. Fa inahum iyagu adaacuuka hadday adeecaan lidaalika faclim waxaad ogeysiisaa ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan, zakuu Ilaahay ku faral yeelay. Maxalu shaahidkuna waa halkaa. Tuuqadu waa laga qaadi min aghniyaahim, kuwooda maalka laga qaadi, iyadoo nin walba dee qani milan waxa qani ay ku noqon ruux waa lanoo sheegi doonaa. Faturaddu waxaa loo celinaya calaa fuqaraa'i alyaman. Halkaa culimada barkood waxay leeyihiin damiirka waxaa loo celin min aghniyaa'ihimta aghniyaai almuslimiin, faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i almuslimiin yaa loo celin. Qole waxay leeyihiin maxalu shaahidku waa qoladii loo diray Mucaad baa loo jeedaa. Tuukhadu min aghniyaa'ihim aghniyaa'i Yaman, Yaman kuwii joogay baa aghniyadooda loo jeedaa. Faturaddu waa la siinoo laga qaadi maayo lagana kaxayn maayo calaa fuqaraa'ihim fuqaraa alyaman. Oo damiirka sidaa tafsiirka waxaa adeegsanaya qolada tiraaha beled walba zakada laga qaado dadka joogay ee masaakiinta la siinayaa. Ee beledkan iminka masaakiinta zakada laga bixiyo laga qaado meel kale zakada lama siin karo. Ee beledkan zakaasiin masaakiinta jooga haddii masaakiin laga waayo mooye, haddii masaakiin laga waayo mooye dadka meesha joogan baa la siinayaa, haddii masaakiin laga waayo mooye. Oo waxaa taa laga qaadanayaa damiirka marka loo celiyo min aghniyaa'ihim aghniyaa'i ahli yaman faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i ahli yaman. Qole waxay dhahan damiirka ha loo celiyo min aghniyaa'ihim aghniyaa'i almuslimiin faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i almuslimiin. Marka damiirka qolada sidaa ku fasiraysana beledka intaa zakada laga qaada beled kale waa la siin karaa fuqarada joogta. Laakiin waxaa weeye alxaqu liman qaruba, kolley dadka meesha jooga baa xaqu leh. Wayba sugaanba dee masaakiintu sideedaba way sugaan aqniyada sanadka way ka sugaan. Dee ninkii kula joogay agtaada deganaa ee zakadaada sugayey kolkaad meel kale u qaato Habaar baabuu kugu dhufanayaa. Fa inhum iyagu adaacuu hadday ku adeecaan, adaacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika oo zakada ay dadku inay bixiyaan ay qaataan, fa iyaaka waxaan kaaga digay wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda ka wanaagsan ha ka qaadin. Sidiisaba zakadu muxuu ahaa, zakada looma ogolo ruuxa maalkuu kala wanaagsan yahay. Neef hashii dhashay iyo hashii muxuu ahaa la cayilinayay iyo awrkii qoodha ahaa iyo orgigii qoodha ahaa iyo lama bixinayo. Wax liito oo xanuunsanna lama bixinayo. Waynoo sheegi doona waxaan la ogolayn baa jiraan la bixiyo. Laakiin day xooluhu hadday wada hadday yacni laguma le kolka lagu leeyahay wax wanaag midka wanaagsan ha ka qaadin, ka xun ka qaad loogama jeedo, loogama jeedo. Ka xunna lama qaadayo, ka sii wanaagsana ku dhexdhexaada la qaadaya. Ujeedadu waa saa. Laakiin xooluhu ninkuu leeyahay hadday wada bukaan basee la odhan dhammaan shantii halaaduu lahaa shantuba way bukaan. Kolka maxaan u jeedaa muxuu ahaa geelii buu wada bukaa, dee neef buka kas baa loo qaaday, adhigii baa wada bukaa, neef buka waa la qaadi, siliga ama ha la qasha ama ha la gatee. Hadday wada yaryar yihiinna waa la qaadi, ka yar baa la qaadi. U fiirso, hadday wada orgi noqdaan orgi unbaa la qaadi. Kolba xooluhu kolba sida ay yihiin unbaa lagu qaadi doonaa, waynoo sheegi doonaa. Kolba say yihiin baa lagu qaadi doonaa. Ee laakiin shayga qaaliga haddii lama qaadayo, ka xunna lama qaadayo. Way caddahay taasi. Wattaqi dacwata almadluum, ninka la dulmiyey ee madluumka barigii dacwadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali. Laanna haddaad neefku maanta oo dhan ilaashanayay, hashii dhasho iyo aad ka qaaddo, hashii cayilayd iyo aad ka qaaddo, awrkii iyo uu ku habaari, waa dulmida bay ka dhigan tahay wey. Xaq aanu lahayn haddaad ruuxa ka qaaddo madluum weeye, hadduu ku habaarana wuu kula helayaa. Ilaahay baaba nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kan wattaqi, nin walbaba iska ilaali, tan keliyaba maaha, dacwat almadluumi kala dulmiye abaarkiisa iska ilaali. Dadkan kolka dambe wada naanaabsan soomaadan arag, waa dad la wada habaaray weeye. Miskiinkaa habaaraya kii zakada, yacni zakada haddaad siin weyda wuu ku habaari, wax ka badan haddaad ka qaadana isna wuu ka kalaa ku habaari. Diinteennu waa wasat. Fa inahu waa kan, fa inahu xaal yeeshaaniye laysa baynaha bayna dacwati almadluum, alla berigiisa iyo wa bayna Allahi xijaabu, xijaab kale ma jiro, wax kaa qariyaa ma jiro. Dacwada iyo Ilaahay wax ka joojin ma jiro, kolkaaba Ilaahay bay gaari subxaanahu wa tacaala. Kinaayatan can wusuulihaa, Ilaahay wuu og yahay alla berigiisa, kolkaaba Ilahay wuu aqbali bay ka dhigantay. Xijaabka waxaa looga jeeda wax kale, xijaab kolkaaba Ilaahay wuu maqlayaa, wuuna dhegaysanayaa, wuuna aqbalayaa. Udcuunii astajib lakum yaa ka dhici kolkaaba. Rawahu ljamaacatu. Xadiidkani wuxuu iskaga cad yahay in zakadu ay faral tahay. Faclimhu ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Tii hore maxaa haddana la yidhi? Faclimhu ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan. Waa la itlaaqay. Marka sadaqada la sheegi maxay tahay? Xoolahoo dhan miyaa laga qaaday? Qole waxay yidhihiin xadiidkan haddii la fiiriyo iyo aayadda qur-aankaaba haddii la fiiriyo, zakada yacni kolka wax alla wixii bani aadamku uu qani ku noqdo oo dhan waa laga qaadi bay yihiin, waa laga qaadi. Xataa hadduu digaag qani ku noqdo, haddii uu ku noqdo khudrad iyo wax la beerto hadduu qani ku noqdo, hadduu dameere qani ku noqdo, hadduu farda qani ku noqdo, hadduu addoommo qani ku noqdo, sadaqatan baa la yidhi. Aqniyadaa laga qaadi, kullu qaniyin waa laga qaadi. Laakiin dee waxaa inoo iman doona xayawaanka badh baa laga qaadi. Wixii nolol nool, wixii nool aynu dhaqanno, geela iyo ariga iyo loodaa laga qaadi. Inuu tijaaro yahay mooye, maalu tijaare hadduu noqdo, ciidan haddaad ka tijaaraysato maalu tijaare waa lagaa qaadi. Maalu tijaare haddaad ciidan ka tijaaraysato waa lagaa qaadi. Geeda haddaad iibiso ood qoryo iibiso waa lagaa qaadi. Haddaad tamuux iibiso waa lagaa qaadi. Tijaaradu waa baab gooni ah, axwaasheedana gooni baa laga hadli doonaa wey. Laakiin wixii la dhaqanaya, xoolahaynu dhaqanaynay, saddexdaan baa laga qaadi, geela iyo lood iyo ariga, iyagana shuruud baa loo tirin doonaa. Wixii kale ee wixii la beertana simaartii iyo xubuubtii baa laga qaadi doonaa. Simaartu waa cinabkii iyo waa timirtii iyo cinabkii wey, labadaasaa laga qaadi. Xubuubtuna waa kan aan dhaqnay, muxuu bariiskii iyo hadhuurkii iyo durradii iyo qabandigii iyo haadii iyo waxaas dhan baa laga qaadi doonaa. Waa xubuubtii bay noqon doontaa, kuwaasay noqon. Wixii lacagtiina dahabkii iyo fidadii baa laga qaadi doonaa wey, way inoo iman doontaa. Dahabkii iyo fidadii baa laga qaadi doonaa, labadaas waa wixii lacaga. Iyo tijaaradii, tijaaradiina halkeedii bay taagan tahay. Zakaatu fitrigii saas u qaybin doonaa, sida tartiib buu keeni doonaa. Marka waxaa weeye, laakiin xadiidkan wuu iska idlaaqo, sadaqatan baa leeyahay, lama kala qaadin. Marka nooca laga qaadayo lama qaadin, fuqaradana lama kala qaadin, oo fuqaro keliya unbaa la sheegay. Waxaa la faturaddu calaa fuqaraa'in, fuqarada keliya aad moodaa sideedii sinfi ee la sheegay fuqarada qor unbaa xadiidkan ku qoran.
Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin awe kuwii kale toddobadii kale midna xadiidka laguma sheegin. Ee fuqara unbaa la sheego, waxaa la faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kolka dadka laga qaadi zakada aqniyada maxaa ku jira marka? Majnuunku hadduu xoolo leeyahay meel laga qaadi? Waa su'aal iyadana meesha taagan wey. Nin majnuun hadduu xoolo leeyahay qani noqdo, ama nin sabi hadduu xoolo leeyahay, maxaa la samayn? Waa laga qaadi. Aqniyadanay ku jiraan, lama kala qaadin aqniyada laga qaadayo inuu ruuxu sabi yahay iyo inuu majnuun yahay iyo inuu caaqil yahay iyo inuu rag yahay inuu dumar yahay, midna lama kala qaadin. Laakiin waynoo keeni, waa laynoo keeni doonaa. Marka waa meelaha loo soo deliishado ruuxa sabigii hadduu xoolo yeesho waa laga qaadi, lianna hadduu sabigu faqiir noqdo sida loo siin, hadduu fuqarada ku biiro ilmaha sabigii ihi waa la siin, faqiirka waa la siinaya, zakada waa la siin. Majnuunkuna hadduu faqiir noqdo waa la siin, kamaa sida loo siinayo iyo hadday maal yeeshaanna looga qaadi baa laleeyahay. Hadday maal yeeshaan waa laga qaadi, sidii iyaga oo sidii fuqara iyaga aba sida loo siinay. Hadduu ninka imika miskiinku hadduu ilmo yaroo faqiir oo yar oo ilmo faqiir haddaad isagaaba ugu baahan waa siin, majnuunkana waa siin, la dhaafi maysa, waa siin. Waa laga yaaba inagu inayna majnuun zakaba aynaan siinin baa laga yaaba, miyaynu siinaa? Oo majnuun baa inagu aan erinaay, zakada waa la siinaya. Laakiin majnuun xoolo iyadana ma jiro laga qaado, wuu jiraa. Ilan dadka xoolaha ma majnuun, laakiin inagu xoolaba kolkaaba waxaan moodi xoolihii in laga qaadan mala waaba la dhaxlaa. Ruux hadduu waasho, ruux hadduu waasho xoolihiisa isagaa iskale. Hadduu ruux waasho xoolihiisa isagaa iskale, miyaa laga qaadan karaa? Lagama qaadan, lagama qaadanayo. Kolka xadiidku baxsi buu adigu inahaasi waxaa weeye uun waa tabiih. Rawahu jamaacatu, jamaacadii baa soo saartay wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay واحتج به حديثا waxaa loo xujaystay musanifku, yani wuxuu xujaystay calaa wujuubi sarfi zakaati, zakada in la sarfinayo fii belediha, beledkeeda in lagu bixinayo. Macnaha dad baa u xujaystay saan u sheegaynin, fuqarada beledkaa la siinaya. Washturida waxaana la shardinayaa iyo washtiraadu islaami alfaqiir, faqiirku inuu muslim yahay baa shardi ah. Gaal faqiira la siin maayo, lianna waxaa laga horreysay zakadaba inuu ruuxu yahay tawxiidka inuu qaato yaa kolka horeba laga horreysiyey. Shahaadati Allah ilaah ugu yeedh baa leeyahy. Ninkii shahaadateynka aqbalay baa zakada la siinaya, ninkii shahaadateynka aqbalay baa zakada laga qaadaya. Waa shardi ruuxu inuu muslim yahay baa shardi ka zakada laga qaadaya kala siinaya, saasay ka dhiganta. Washtiraadi islaami alfaqiir wa annaha tajibu, waxay ku waajibaysaa weliba zakadu fii maalin tifli bay ka waajibi, ay ku waajibi alghaniyi camalan. Waxaan ku camalfaynaa bicumuumi xadiidku wuu camimay, lama kala sheegin ninkii qaniga ah faqiir iyo maqsadii looma kala qaadin. Kamaa tusrafu fiihi, sida isagaba loo siinayo maca alfaqri, hadduu faqiir noqdo miskiinka laftiisa sabiga waa la siinaya. Intaha. Taasi waxay ku tusinaysaa hadduu isaga laftiisa, waa intaan sharxayno muu sheegaya musanifku, sida isagaba loo siinayo unbaa zakadana looga qaadaya. Soo halkaa kuma joojiniyo. وعن أبي هريرة waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi maa min saaxibi kanzin, nin maal lihi ma jira. Kanziga waa maalka faraha badan oo laa yu'addii aan gudaynin zakaatahu zakadiisa ilaa uxmiya calayhi, waa la gubi. Uxmiya waa lagu kulaylin, uxmiya calayhi waa la kulaylinayaa, waa la kulaylin, uxmiya waa la kulaylin. Calayhida waxaa loo jeedaa maalkii laftiisii baa la gubayaa, la kulaylin calayhi maalkii fii naari jahannama. Jahannama ma yani waxaad moodaa uxmiya huwa isagii baa la kulaylin, fii naari jahannama baa lagu kulaylinayaa oo calayhida maalka laftiisaa loo celinaya, la gubaya isagoo bir laga dhigay oo kale ama laga dhigay muxuu ahaa aduu biro waaweyn baa laga dhigay. Uxmiya calayhi waa la kulaylin. Cardigu waxaad moodaa isaga in la dul dhigayo baad moodaa. Uxmiya lahu yani isagaa la kulaylinayaa. Calayhida waa iska sideedaa una, laakiin waxaad moodaa isaga dul in laga saarayo, laakiin calaadu mawdiceeda hadda ma aha. Uxmiya calayhi waa la gubayaa, fii naari jahannama lagu gubayaa. Waxay ka dhigan tahay waa min baabi alqalbi. Uxmiya waa la kulaylinayaa, huwa isagii baa la kulaylinayaa maalkii, fii naari jahannama, calaa naari jahannama lagu kulaylinayaa, oo fiidaa bimacnaa calaa laga dhigay, naarta dusheedii baa la dhigaya, la duldhigayaa. Uxmiya waa la kulaylinayaa fii naari jahannama. Uxmiya huwa calayhidi bimacnaa huwa u weeye, waa la kulaylina. Maxaa lagu kulaylin? Fii naari jahannama, calaa naari jahannama.
Jahannadii baa la duldhigayaa, birtiibaa waa sidii daawihii dabka la duldhigayay oo kale, maalkiibaa jahannama la duldhigayaa. Kolkaasoo kululaantii fa yujcalu waa la yeelayaa, saxaa'ifa baa laga yeelayaa. Fa yujcalu waa la yeelaya safaa'ixa, biro waaweyn oo safiixada waxaa la yidhaahaa birta weyne gaariga isku hayso oo kale, ama gaabo ama guryahaba la duldhigo. Fataqwaa waa lagu gubi, safaaixdaasaa laga dhiga balballaadhan oo la dooni ruuxa in la duldhigo lagu gubo madano oo kale. Fataqwaa bihaa waa lagu gubay safaaixdii, jibaahu wejigiisa labadiisa jibaahu baa lagu gubi, jambaahu baa lagu gubi, labadiisa dhinac baa lagaga gubi, iyo wajabhatuhu iyo wejigiisa laga gubi wey. Xataa yaxkuma Allahu ilaahay jibaahu labadiisa dhinac baa lagaga gubi. Aduu jidhkao dhan baa min tacbiiri ljusi wa iraadat lkulli, jidhkiisao dhan baa lagu gubi wey. Ma aha iminka jabiga keliya lagu gubi mahaye, naartii waxa weeye naartu meel qura qabsan mayso, jidhkao dhan bay qabsanaysaa. Iyo wajabhatu jabhadiisii baa lagu gubaya xataa yaxkuma Allah. Intaas maalinta qiyaamada intuu taagan yahay oo dhan baa saa loo cadaabaya. Waxaa iminka dabkani wuxuu ku socdaa inta qiyaamada la taagan yahay, 50,000 taasay ku socdaa. Xataa yaxkuma Allahu ilahi ilaa uu xukuma bayna cibaadihi fii yowmin kaana, yacna ninkaa waa la gubi, waa la gubi. Fatuqwaa bihaa jambaahu wa jabhatuhu fii yowmin baa lagu gubi, fii yowmin xaggaa ku celi. Kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50 50 alfa sanatin min alfi sanatin, yoom qadarkiisu uu leeyahay alfa sanatin oo min siniina ah, sanadaheenna ah. Yoomku wuxuu leeyahay 1000 sano oo innaga sanadkeenna oo kale ah yuu maalintaasi leeg tahay. 50 oo alfa sanatin min alfi sanatina oo min siniina wey sanadaheenna oo kale ah yaa lagu gubaya. Oo fii yowminta waxaa lagu tacallujin fatukwaa fii yowmin baa lagu gubi. Kaana miqdaaruhu 50 50 alfa sanata min sana. Uma yuraa haddana waa la tusi sabiiluhu waddadiisii baa la tusi doonaa, isagoo cadaabkii dhammaystayba haddana fariiqun fi ljannati la odhan iyo fariiqun fi saciir. Ima ila aljannati in cadaabka intaa lagaga dhammaystiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kaga joojiyo, ila cadaab weeye waa la cadaabay ninkii. Wa ima ila annaar, kolka ninkii zakadii kolka hadduu bixin waayo ama naartu yacnaa in la geliyo iyo waddadiisu midun bay noqon. Ima fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir bay noqon, wa ima ila annaar. Nafs alxadiid waxaa deliishan doonaa hadduu ruuxu zakada manciyo gaal ma la odhanayo mise lama odhanayo, waa masale soo socota wey. Hadduuna kolkaa inkiraynin mancigaasi macsiyo unbuu gali doonaa. Waa sidii ninkii taariku salaadka ahaa, ilan taariku salaadka waxaa loo kala qaaday inuu salaada inkirsan yahay iyo inuu wahsi ku dhacay. Sidii oo kale weeye masaladu aad inagu soo ugu soo hormartay oo kale weeye. Ila ninka kol haddii la yidhi imaa jannadu gale ama naarta, dee nin gaale jannada maba galayo, see imaa ila jannati loo odhan karaa? Zakadiina ninkii ma bixin, laa yu'addii zakaatahuna waa la soo yidhi. Halkaa waxaa laga gartay inaynay zakadu hadduu bixin waayo usan inkirsanayn gaalnimo inaan lagu tilmaami karayn. Lan ruuxa waxaa weeye in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wa imaa ila annaar. Wamaa min saaxibi ibilin ma jira nin geel saaxiibkiihi oo laa yu'addii zakaata aan gudaynin ilaa budixa lahaa waa loo ballaadhinaya zakadii. Biqaacin budixa waa la gogli ninkii lahaa liajliha iyada daraaddeed, biqaacin meel bannaan baa lagu yaa ninkii yaa loo yaa isagii la dhigi qarqarin oo siman ka ufari maa kaanad xaal ay tahay waktigay ugu taamsanayd ama ugu buurayd oo kale. Tastanna way qaniinaysaa calayhi isaga way qaniinaysaa. Kullamaa madaa kolkii uu mara calayhi isaga ay maraan ukhraahaa midda u dambaysa ruddad calayha uulaahaa midii dambe midii horaa lagu soo celin doonaa. Xataa yaxkuma Allaahu ilaahay ilaa uu xukumo bayna cibaadihi fii yowmin baa sidaa loo ciqaabay isagana. Budixa lahaa iyadana saasaa loogu goglayaa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanata min alfi sanatin. Uma yaraa sabiiluhu baa haddana yuraa sabiiluhu baa la tusi ima ila aljannati wa ima ila annaar. Xadiidkani marka wuxuu haddana ku yidhi budixa lahaa biqaaci, isaga meel siman oo sidan sibidhkoo kale ah yaa la gogli, calooshaa weliba loo seexinaya. Badxi haddaad maqasho calooshaa loo seexinaya. Sidaa marka loo seexiyo yaa wax alla wixii geelii iyo ibilkii saaxiibu ibili baa idin la yidhi, geelii oo midna uuna waayeynin, nibigii yaraa iyo kii dhintay iyo kii noolaa iyo kii xoogga badnaa iyo kii gaboobay iyo kii iibiyey iyo inta midna uuna waayeynin oo wada cayalan ka ufari maa kaanat. Wax alla wixii hilib ahaa ee fuuli jira oo dhan baa la fuushinaya. Ninkii baa marka la dul marinaya geelii, sida baabuurkii baa la dul marin, isagoo san u goglan oo kale yaa lasoo dulmarin.
50-kaa sana qadarkood. Kolka hasha u dambaysa ay dhaafto, haddana tii horaa lagu soo celinayaa. Weligiiba saan baa lagu ciqaabay, 50-kii sanaba saasun baa lagu ciqaabaya. Ninkii geela dalaayan zakada ka bixin loogo, kii lacagtaa waynu soo maray isaga. Lacagta intaa bira laga dhigo, biruhu difaaci jiray, isla jeebadaha uu ku guran jiray, unbaa naar intaa laga dhigo, biro waaweyn laga dhigo oo dabka la geliyo, unbaa kolba dhinacyaha iyo dhabanada laga saari. Waa intuu dhinaca uu leexin jiray, dhabankana dadku ka duwi jiray baa waxaa labada loo xusayaa. Kolkuu ruuxa miskiinka u yimaado saa u leexan saas, ama kolkuu miskiinku yimaado saa u leexin jiray, ama kolkuu miskiinku yimaado wejiga leexin jiray. Intii uu wejiga leexleexin jiray meelihii baa laga cadaabka lagu horreysiinaya. Kanna geelii baa lagu soo daynayaa, geelii oo cayilan baa xaggan laga gelinayaa. Kolku dhaafo maxaad geeli waa misaad umaan geeli wixii dhinta kolka laysu wada keeno maxaad u malay? Boqolaalun ka dhig, boqolaal geeloo cayilay oo xooggu intaa leeyahay oo maxaad umaan qiyaame la geeyey? Oo qiyaamada geeli miyaa la geynayaa? Adun baa lagu ciqaabiya, ma geel ahlu jannaad moodaysaa geela? Adun baa lagugu ciqaabiye. Qiyaamada isaga geela lama xisaabinayo, adiga cadaab adigii i ilaalin jiray baa cadaab lagaaga dhigayaa. Ee qiyaamada maxaa geela loo keenay oo maxaa inkaarta dhacday waa maxay? Adun baa lagugu ciqaabiye, qiyaama geel laguma dhaqo, laakiin geelaad adigu ilaalin jirtay baa lagu ciqaabaya. Waaya, haddana maca daalika ciqaabtaasi markay dhammaato waxaa dambeeya ama jannada lagu gelinayo intaa muuba ciqaabtu kaaga hadho, ninka intaa kaga hadhay baaba fiican. Ima ila aljannati wa ima ila annaar. Haddii jannadu dee halkaa inta cadaabta lagaga reebo, jannadu saa lagaga ciqaabo oo jannada aad ku gasho, iyadoo dhibaato male. Ilaahuna ilaali. Waa cajiib. Xoolahana la jecelaha, geelu isagu lagama bixiyaba dee. Wax geel bixiyaba miyaa imika naadir bade geel wax sadaqa u bixiya. Ogow, zakadii hore nin baa la sheegaa kolka waddankeena aan garanayno, nin baa la odhan jiray, nin culimo ah yaa bixin jiray. Dadka kale weliba geeliisa hasha ku jirta maba bixiyaan dadku. Ka u badan baa intuu saylada tago neefu soo iibinaya ama lacagtii buu qaybinaya. Kolka zakadu haddii kaas wuu baroon yahayba oo culimaa badele waaba lacagta hala bixiyaba leh. Kolkaa taasi waa ari, waa geeli, way isqaniinaysaa. Tastanada way qaniini wey. Mici weynaa geel wax mici buu leeyahay, soo geeli moogidi soo qoob wuu kugu joogsan karaa, laakiin waa tumashaduna way jirtaa, wuu kugu tuman, wuuna ku qaniini ogow. Tasanu caleyhi way ku tumanna waa la yidhaahaa, labadu way noqon, way ku tuman. Waaya, ima ila waymaanaa wamaa min saaxibi ghanamin ma jiro oo laa yuadii zakaata aan gudaynin ilaa budixa lahaa, isagana waa loo ballaarinaya, calooshaa loo seexin, biqaacin meel bannaan oo qarqarin siman, ka ufari maa kaanat waqtigay ahayd tii ay ugu hili badnayd oo kale. Fatadaahu way ku joojinaysaa biadlaafiha cidiyaha, wa tandaxuhu biquruuniha, iyadoo geesada geesahay ku dhufanaysa. Laysa fiihaa ayna ku jirin cadbaau, mid gees jabani kuma jirto, geeskeedu wuu taam yahay. Walaa jalxa, mid seeyihiina kuma jirto, mid gees laaban. Cadbada labadu way noqon, mid gees laabanna kuma jirto cadbada. Cadbaaw caqsaaw, laysa fiiha caqsaaw iyo cadbana waa riwaayo kale ahayd. Walaa jalxaw, mid gees jabanna kuma jirto, mid gees seeyihii kuma jirto seeyada. Kulamaa madaa calayhi ukhraahaa, ta u dambaysa markay marto, rudad calayhi ulaha, xataa yaxkuma Allahu, ilaa ay kala xukuma, bayna cibaadihi fii yowmin baa sidaa loo cadaabi, kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin wamima tacuduuna, intuu ku kaa tirisaan sanadahu waa sanadaheenna. Mima tacuduunadu waxay riwaayadani dheeraad la tahay intan yari qaybta dambe, sanaduhu waa sanadaheenna, 50 sanoo sanadaheenna leh. Waaya, uma yuraa sabiiluhu baa la tusi doonaa, waa lasoo tusay, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qaaluu waxay dhaheen falkhaylu, fardaha ka waran? Marka saddex ay zakadu ku waajibta bay ma haynaa, geelii iyo loodii, adhigana waynoo soo socdaa, iyadana way ku waajibi doontaa labo. Fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sanati mima tacuduun. Uma yuraa sabiiluhu baa la tusaya, ima ila jannati wa ima ila naar. Qaaluu waxay dhaheen falkhaylu, farduhu, yaa rasuul Allah, waa sidee? Wamaa xukmu falkhaylu, fardaha? Akhbirnaa, nooga warran weeye.
Yaa rasuul rasuulka Ilaah. Qaala wuxuu yidhi: alkhaylu khayrka, alkhaylu fardaha fii nawaasiha, oo amase qaala wuxuu yidhi: alkhaylu macquudun waxaa lagu guntay fii nawaasiha foodooda alkhayru baa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama khayr badan bay leedahay. Waa lagu jihaadtamaa oo jihaadkaa lagu galaa. Dee waqtigii hore saasay jihaadkaa lagu geli jiray oo farduhu sideedaba waxay kaga duwan xayawaanka kale, way orod badan yihiin oo way xoog badan yihiin oo saasaa jihaadka lagu gelay. Khayrka la sheegay, khayrku waa laba: khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada. Farduhu waa lagu qaadan jiray. Khayrka adduunyadu waa haniimada, haniimaa lagu heli jiray. Khayrka aakhirana dee nin jihaad ku galay baaba tahay oo jannadii baad ku galaysaa wey. Marka iyada xaggaasoo khayrka laga sheegay, weli zake lama sheegin. Alkhayru buu nabigu uu sii tafsiiliyey talaatatu saddex weeye. Hiya lirajulin ajru, nin ajri iyo far waxay u tahay ajri iyo thawaab buu ka helitaa. Walirajulin sitru, nina astur bay u tahay oo hubay u tahay, sida dharkii oo kale u tahay weli oo baryadu iskaga ilaalinaya. Walirajulina wisrun, walirajulin calaa rajulina wisrun bay ku tahay. Lirajulina wisrun ay calaa rajulin wisrun, laamtu bimacnaa calaa weeye. Faama alatii hiya iyadu ajr lahu ajrun u ah firajuli weeye oo yatakhiduhaa samaysta haa oo zakadii fardihii fii sabiilillahi, ilaahay jihaadkiisa daraaddeed buu samaystay, inuu ku dagaalamo daraaddeed buu gatay. Gaadhiguna waa lamid oo faradkoonbuu damaanta lamid yahay, inuu ilaahay daraaddiisa ugu dagaalamo. Wa yucidduhaa lahu, wuu diyaariyeyba, wuu layliyey, yucidduhaa fardaha lahu liljihaad. Falaa tuqayibu shay-an, shay ma geliso oo fii butuuniha caloosheeda shay ma geliso, biyo iyo baad midna, ilaa kataba allahu lahu ajran, ilahay ajri buu ka dhigaya isaga laftiisa. Waxay cuntay baa ajir u noqon doona. Ilaan sideedaba haddaad wax wanaagsan cunto, adiga laftaadu wax wanaagsan haddaad cunto ood ku cibaadaysato, cuntadii lafteedii baa ajri laga helaya. Adigu oo fiirtaad faraskii wuxuu cunay baad ajri ka heshay, kaad adigu cunteed ku cibaadaysatayna ajri baad ka helaysaa. Halkaa u fiirso, kaad adigu cuntay eed cabtay eed xidhatay ee ilaahay aad ku caabudday, addaa ajri baad ka helaysaa. Sidii zubadkuwa muxuu ahaa, laakin idaa nawaa biaklihi alquwa litaacati illahi lahu maa qad nawaa. Idaa nawaa liaklihi alquwa lidaacati illaahi inugu quweysto hadduu niyoodo, lahu maa qad nawaa, waxaad niyatun baad leedahay. Inama alacmaalu binniya, nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam. Walirajulin sitrun, kii sitrigana maxaa la yidhi? Yacni walow racaahaa hadduu ninkani daajiyo ha oo fardihii ah fii marjin meel dooxa ah oo daaq badan, famaa akalad waxay ka cunto min shayin shay waxay cunto ama famaa akalad kama cunto min shayin shay ilaa kataba allahu lahu biha ajran. Walow saqaahaa hadduu waraabiyo min nahrin kaana lahu waxaa u sugnaaday ninka bikulli qatratin tuqayibuha ay gelisa fii butuuniha ajrun, xataa dakara inuu nabigu ka sheekeeyey alajra, ajri baabaad ka heli fii abwaalihaa kaadideedii iyo awraatihaa, kaadideeda ajirkee lagu miisaami doonaa maalinta qiyaama. Walow istanad, haddii kaadideeda xataa lafteeda yaa lagu miisaami doonaa, saasaa laleeyahay, kaadideeda lagu miisaami doonaa. Walow istanad hadday ka gudubto, yani ay marto, istanad hadday yani ay marto sharafan meel buur ah hadday fuusho, ow sharafayna lama buur ama karin hadday ka dhacdo, laba karin ama laba karin, kutiba lahu waa loo qoray bikulli khudwatin tallaabadii kasta oo yaqdabuhaa takhduhaa ay tallaabsato ajrun baa looga qoray. Wa ama aladii kii hiya iyadu lahu sitrun ay u tahay, farajulu rajul weeye yatakhiduhaa fardaha samaysta takaruman inuu ku karaamo kuraamo ku yeesho oo macnaa lagu qadariyo ama uuna barya la imanin, iyo tajamulan inuu isku qurxiyo uu dadka kaga kaaftoomu u samaystay iyo inuu isku qurxiyo oo walaa yansa aan ilaabaynin xaqa duhuurihaa dhabarkeeda xaqa lagu leeyahay iyo wa buduunihaa caloosheeda xaqa lagu leeyahay, fii cusrihaa markay dhibaata dhacda iyo wa yusrihaa markay fudajiraba labadaba. Waa sidee tani xaqa ay dhabarkeeda lagu leeyahay waa maxay? Dadku ku qaadi, dadku caariyeysiinaya, ilan zako kale ma lehe. Gaadiid haddaad leedahay, gaadhi aad leedahay, waa inaad dadka caariyeyso, dadka ku qaada, dee zako kale ilan ma haysid oo zakadii way meesha zaka ma jirtay. Duhurka saas waa buduunihaana de waa inaad iyada lafteeda dhaqaalayso, xaq bay le badnigeeda xaqa lagu leeyahay waa inaad iyadana dhaqaalayso, dahrigeeda xaqa lagu leeyahay waa inaad dadka caariso, dadka ku qaato oo dadka adigu gargaarto wey, ama aad ku jihaado. Kolka fii yusrihaa wa cusrihaana iyada lafteeda waa inaad ka ilaaliso waqtiga abaaraha ay joogaan iyo baahida dadku markay jirto iyo intaba inaad ilaalisaa la doonay.
Oo yusriguna waa kolkii zamanka barwaaqada, cusriguna waa waqtiga dee abaartu jirto, labadaba waa la ilaalinaya. Wa ama alatii hiya iyadu calayhi wisrun ay tahay, wisri korkiisa ay tahay, laamtii kolkii hore laamtii aynu calayhi ka dhignay saasay noqonaysaa. Ama alatii hiya iyadu calayhi wisrun faladii weeye yatakhiduhaa samaysta asharan, yacni ninkaasi wuxuu u samaysanayaa ashar buu u samaysanayaa, xarago iyo yuu u samaysanayaa, xarago ama kibir waa isku mid uun. Asharan buu u samaysanayaa, kibir buu ninkaasi u sameeyey, wabadaran waa isku cadfay, iyo wabadakhan buu u samaysan, raaxadoon iyo balballaarti yuu u samaysanayaa, iyo wari'aanaas dadka in isku tususu u samaysanaya. Intuba waa isku mid uun, saasay noqonaysaa wey. Marax xarago iyo duqyaan buu u samaysanayaa, badakuna waxaa weeye iyo raaxo unbuu u samaysanayaa. Adduqyaan baa looga jeedaa. Walbadakhu badak haddii la yidhaahana huwa bimacnaa alashar un baa looga jeedaa, walbatar waa kibirka un bay lamid tahay. Inta waa isku mid un, alfaadani waa isku, waa mutaraadif un bay isu noqonayaan intuba. Taraadif waxa weeye alfaad isku macnaa oo asharan iyo wabataran iyo wabadakhan iyo wari'aan naasin baa ka bedelan, laakiin saddexda hore macna isku macno ka dhig. Asharan waa kibir, badakhanna waa kibirun, badak inta waa isku mid un. Wari'aan naas dadka inuu isku tuso, waxbaad leedahay, faras baan leeyahay dadka. Fadalika kaasi alladii weeye hiya isagu hiya farduhu calayhi wisrun ay yihiin. Qaaluu waxay dhaheen falxumur, dameeraha ka warran. Marka zake lama sheegin, oga waata xadiidka nimanka wax zake oo laga bixin muuna sheegin fardaha, laakiin ajri badan oo kale ay leedahay baa la sheego, zakadiiba ka badan. Qaaluu waxay dhaheen haddana falxumru, dameeraha, yaa rasuul Allah akhbirnaa wey. Qaala wuxuu yidhi maa anzala Allah, ilaahay ma soo dejinin, calaya aniga fiihaa fardaha shay-an shay oo zaka inay leeyihiinna laguma soo dejinin, ilaa haadihi alaaya, aayaddan mooye, aljaamicata ee jamcisay macaani badan jamcisay ama dad badan xoolo badan jamcisay iyo khayr badan, alfaadata ee keligeeda ee keli ku asay wax u jamcisay, aayad lamidii ma jirto, keligeed bay ku tahay isaga waxu hadashay. Oo maxay aayadda tiri? Fahiya aayaddaasi waman yacmal ninka sameeya midqaala daratin, yuuricase qadarkeed, darada saasaa looga jeedaa, quraanjada ta u yar, asqaru namlin yaa darada la yidhaahda, intaa qadarkeed ninka sameeya oo khayran khayra yarahu wuu arki maalinta qiyaama, laga jari mahayo, waayna mahayo, in yaroo khayra irba daloolkeed ka yar weliba yuuricasaynu naga odhan jiray. Darada waa laisku khilkhilaafay. Culimadu waxay dhaheen kolkiiba ka meel geed guriga lagu soo dab lagu shubo, meesha daaqadoo kale iyo wax yaro oo buraanbural moodaso kama boodboodo, qiiqa marka lagu shido dadka beelaha baadiyaha ku bannaan jiray oo daaqada yacni kolkii diiqu ku yaro baxo waxaad mooda aadan qaban karin, soo ma jiro. Hada huwa dara wala saas ay wala waxay dhahay meel ciid badan ay ku jirto oo taa ciidda dhulka ay gacanta u saartay oo ka wada daadisay, wax yar yar oo ciidda oo aan inaad gacanta isla dhacday mooye ka dhacayn soo ma jirto, intaasaa darrada la yidhaah. Wala waxay dhahen quraanjada u yar baa darra la yidhaah. Intaa midkaa dooniba ka dhig, intaa in lag nin walba abshir weeye tani, intaa in lago khayr haddaad samayso maalinta qiyaama waayi mayso, way ku iman. Khayr ha yaraysan ogow, wax khayrood yaraysataa ma jiro. Intaa in leeg waa kii xadiidkeena midqaala daratin min iimaan, iimaanka in yaroo iimaana haddaad la timaadana waa isku mid. Xataa camal kale oo daahiraba haddaadan la imanin ood iimaan qarsoon la timaado wuu ku anfici, ogow. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala kaama dulminayo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Waman yacmal ninka sameeya misqaala darata waa sidii oo kale sharan oo shar ah oo macsiyo ana yaray u arki tana ka daran. Wax alla wax yar oo macsiya hadday kaa dhacday haddaan rabbi kaa dhaafin, u fiirsa hadda. Oo inta badan wixii Ilaahay ku tacalluq uu dhaafi kara subxaana wa tacaala, Ilahay ghafuur raxiim wuu dhaafi karaa, laakiin wuu yarahu baa leeyahay, waa goodi. Maalinta waad arki wax yare haddaad samayso, waa maalintaana waad arki. Ilahay inuu kaa dhaafo mooye waad arki, waa run, waa la arki, ilan waa lagula siraysana ogoobey. Ilaahay adigaa wada hadlaya baa layidhi, ruux kasta Ilaahay wada hadlaya, gooni baa Ilaahay dee wuu ku ogyahay, marka wuu kula hadlaya Ilaahay. Hadduu dee ku asturay adduunka kugu asturay, aakhirana wuu ku asturay, wuu qayliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad adigu macsiyada qariso, ninka wuxuuni waa kan macsiyada aan qarsanay ee khayr ba u arka, laakiin haddaad macsiyada qariso maalinta qiyaama waxaa laga yaabaa in haddana lagu asturo oo marada lagu hubiyo oo satriga ilaad hesho. Marka aayaddan xaggee laga qaatay? Riwaahu Axmed wa Muslim. Haddii fardaha marka waxay soo gelayaan dameeruhu, faman yacmal midqaala daratin khayran yarah, khayr haddaad faraska ku samayso shay khayr ah Faraska haddaad, maxaan jeeda, dameerka haddaad khayr ku dalagto, khayrkiisa waad arkin baa looga jeeda. Marka zaka nabigu kama dhigana, laakiin ninkii khayr ku sameeyo waa arkin baa looga xagga looga jeeda digaro. Waxaa kaloo la qaadanayaa, sheekhuna wuu sheegi doonaa, musanifka taaban doonaa. Qaala musanif wuxuu raximah Allahu tacaala: wa fiihi daliilun baa ku sugan ana taarika zakaati, zakada ninka ka tegay, xadiidkii o dhan buu iska soo jumlaynayaa, zakada ninka bixin waaya laa yuqdacu lahu binaarin, inuu naar gali la goyn maayo, jasmin mayso naar gali, laanna nabigu waxaaba u yidhi ama jannadu ima fa yuraa sabiiluhu ima ila naari wa ima ila jannati wa ima ila inuu naar gali la xukumi maayo hadduu zakada bixin waayo. Wa aakhiruhu, xadiidka aakhirkiisuna, aakhirka xadiidka u celi, daliilu wuxuu u yahay fii isbaat alcumuum, cumuumka in la qaadan karo. Cumuumka maxaa looga jeedaa? Aayaddu waa cumuum, faman yacmal midqaala daratin khayran soo lama odhanin. Cumuumkii bay aayaddu sheegtay, cumuumkiibuu nebigu deliishaday. Marka in caamka la deliishan karo u fiirso, in caamka la deliishan karo oo shay khaas ahun la deliishanin, caamka la deliishan karo iyo xadiidku daliil u yahay. Aayaddu caam bay ka hadashay, faman yacmal midqaala daratin khayran waa caam, khayr oo dhan, qaliilan wa kasiiran, zaka iyo khayrkeed. Sharkiina saasoo kale wey, taasaa laga soo deliishan. Had iyo jeer fiqiguu baaraya musanifku. وعن أبي هريرة waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, kolkii nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, oo kaana Abu Bakar uu noqday khaliifo uu noqday, oo wakafara, wa kaana Abu Bakar khaliifatan uu noqday, oo wakafara uu diiday zakadii manka uu gaaloobeen, man kafara min alcarab, dadka carabtahay. Kolkii nabiga uu Maka iyo Madiine iyo furtay, dad baa iska soo islaamayo munaafiqiinna hoosta ka ahaa, oon kolkaa diintu ayna aad qalbigooda u galin, walama yadkhul iliimaanu fii quluubihim la yidhi, dadkiibaa diintii dib uga noqday. Wa kafara man kafara min alcarab, min alcarabi baa la yidhi, dadkii kale ma gaaloobin, carabtii meelaha ka timid wey. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi kayfa, kolkaasuu sayidku zakadii kufriga waxaa loogu zakadii bay diideen. Waxay dhaheen nabiga unbaa khud min amwaalihim, nabiga daliilkaasay daliishadeen oo kolkaa iyagoo ayna fahmin, oo waxay yidhaheen khud min amwaalihim. Qolo laba qaybood wey, qola zakaday diiday, qolana iimaankiiba way ka noqdeen. Qolada kufriday waa qolada iimaankii toos uga noqotay oo murtadiin bay noqdeen. Qolana zakadii bay diideen. Qolada zakada diiday waxay sabab ka dhigteen, waxay yidhaheen nabiga unbaa khud la yidhi, khud min amwaalin sadaqatan tudahirum biha wa tuzakiihim, adun baa nabigo yani dadka ka qaadi jiray zakada, nabiga aduu ka qaad baa, idinku nabigii ma tiidin bay kolkaa ka dhigeen. Mayna fahminba shareecada, kolba nabiga ninka meejiisa fadhiistaa inuu zakada qaadayo. Kolkaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, Abubakar baa marka dagaal u qalab qaatay labada qoloba inuu la dagaalamo. Qolada zakada iyaga diiday zakada unbaa laga qaadi, la layn maayo. Zakadu waxay kaga bedelan tahay muxuu ahaa, ninku hadduu diido zakada uuna iguma waajibin, waa la dili, uu gaaloobay. Laakiin hadduu isagoo rumaysanoo xoolo jacayl zakada u bixin waayo, waa la weerar, intii zakadeedun baa laga qaaday. Maxaaba isaga loo yeeli? Waxba la xidhiba maayo xataa xoolihiisu halkama ma tubna, kolkuu soo arooriyon baa intii zakada laga maranayo, kamana hadli karo. Maxaaba loo garaaciba isaga? Ninku hadduu soonka diidana isaga maxaaba lagu, isagana maxaa la sameeya? Waa la xidhun daba, waa la soomin, xabsigun baa la gelaa bisha Ramadaana soomee, waa la fadhi, waa la xidhi, waa la soomin. Kolkaasaa daraaddeed qoladan iyadana zakada unbaa laga qaadi, laakiin ninka diiday baa lala dagaalamay, ninka ridoobana waa lala dagaalamay. Kolkaas Sayd Cumar baa yidhi kayfa, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu naas, dadka oo la dagaalamaya? Waqad qaala rasuul nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu, umirtu waxaa lay faray an uqaatila naas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, dadkuna way Maxamed maca Maxamed rasuul Allah. Faman qaalahaa qad casama, uga ilaaliyey minii aniga maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi, xaqi alislaam, islaamnimada xaqeeda mooye. Wa xisaabuhum xisaabtooduna maaf, wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allaahi, ilaahay bay dul taallaa, maa fii niyaatihim la xisaabayo. Waxisaabuhu xisaabu dalika arajul alladii qabilnaa minhu daahira acmaalihi aan aqbalay, xisaabtiisuna maa fii niyatihi laga xisaabi doonana cala Allahi, ilahay bay dul taallaa. Niyada inagu ma gali karo wey. Tawxiidka mar hadduu ruuxu leeyahay, niyada ilahay baa og subxaana wa tacaala. Hebel waa munaafiq maba odhan kartid dade, aduu imanka miyaad odhan kartaa hebel waa munaafiq? Madaa nifaaqiisa garanaya? Ila nabiga munaafiqiinta waa loo sheegay.
Nabiga munaafiqiinta hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq waa loo tiriya nabiga, laakiin adiga munaafiq waa lagu tirin karaa, mana garan karaysid. Adigu ninku hadduu tawxiidsado mu'minun adigu u qaado ruuxaad iska leedahay adigu ruuxa u ila dad imika waxaa jira uun iimaanka imika dadka iimaankiisu aan ka wada shakisan saasaa jira. Kuwan imika takfiirka inala joogo oo kale iyaga laftooda maxaad moodaysaa? Waxaan gowracna ma cunayaan, ma cunayaan dee. Waxay leeyihiin iimaankaagana rabin ba laa ilaha illa Allah, iyagu laguma waxay leeyihiin lagumaba islaamaya laa ilaha illa muxamad rasuulullah. Haddii lagu islaamay dadka may daayaan dee oo mu'miniin ka dhigaan wax kale. Marka yani iimaanka wax kale iyagu u yaqaanaan, inagu waxaynu u naqaanaba iyo wuxuu nabigu u yaqaana midna iimaanka uma yaqaanaan. U fiirso, hadday sidaynu inagu ay iimaanku siduu yahay u yaqaanaan dadka way la tukan lahaayeen oo way la noolaan lahaayeen. Ogow soo saa maaha, wax kale u yaqaanaan baa leeyahay. Hadaad imika u tagto maxaa lagu islaamay haddaad tiraa kuu sheegi maaya, kulaba doodi maaya, waxbaaba lagu tuuray. Kolka macnaha waxa weeye xaq arrintaana iyagu xaq uma leh, way iska hadlayaan. Kolka waxa weeye muxuu halkaa ku tusay loo wuxuu nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wuxuu yidhi nabigaaba yidhi buu yidhi Cumar baa marka daliilka wata umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa faman qaalaha faqad casama minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqihi wa xisaabuhu cala Allah tacaala. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar wallahi baan ku dhaartay law qaatilana waan la dagaalami man faraqa bayna salaati wa zakaati ninka kala reeba. Faina zakaata xaqul maali weeye, xaqa la sheegaya laftiisa weeye, ila bixaqihidii buu ka dhigaya ogow. Faina zakaata xaqul maali weeye, wallaahi baan ku dhaartay loo manacuunay hadday ii diidaan canaaqan waxar yar oo ay zaka ah hadday ii diidaan oo kaanuu yu-aduuna ay u gudi jireen siin jireen ilaa rasuulillahi rasuulka ay u keeni jireen laqaataltuhum calaa manciha diidada ii diideen baan kula dagaalamaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi fawallahi baan ku dhaartay maa huwa sha'nugu ma ahaanin ilaa an qad sharaxa Allahu ilaahay inuu ku sharxay mooye oo ku caddeeyey yanaa sharaxa waxaa loo jeedaa uu ku caddeeyey ilaahay sadr Abibakar lilqitaali inuu la dagaalamo ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Qalbigiisii buu ilaahay ku yani ku sharxay waxaa looga jeedaa qalbigiisii buu ilaahay geliyey uu rumaysiiyey subxaana wa tacaala lilqitaali kamaba yani wuu go'aansaday. Facaraftu kolkaasaan gartay buuri annahu alxaqu inuu yahay kuleeto Abubakar saa u daliishaday. رواه الجماعة إلا ابن ماجه لكن في لفظ مسلم والترمذي وأبي داود لو منعوني عقالا دبر عناقا ما جادي عقال كانوا يؤدونها بدل العناق. عناق ما جادي وحو قليي عقالا. عقال فرق محمد نقنا يقول وحيد عقال وحال لها سنة كي سنة يعني زكاة الله قاضو سنة كزكاة واجب عقال لها. قالوا وحيد ودبر كل دبر هدي لها دبر زكاة يا الله قاضو ناس كلا كان يا دبر لغو سو xili jiray xataa dabarka haddii ay diidaan baan kula dagaalamay. Arrintaana sayidku marka wuxuu jeedaa adkaynuu adkaynayo xataa wixii nabiga ay u keeni jireen dabarna Allah yar hadday diidaan anigu kama joojina waan kula dagaalamay buuri. Waa min baabi zajri, waa zajri buu uga jeedaa iyo arrinta in la adkaynin buu uga jeedaa, laakiin dabar ruux laguma dilayo isaga tili min baabi zajri wey. Allahuma salli calaa ashraf almuwalla adkeeye markaa. وعن بهز بن حكيم وحال وري عن أبيه عن جدي قال وحولي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سواء في كل إبل إبل كله صائمة أو فوفته يدو در إلهي سقطع قضاء ولا فوفيو في 40 في كل 40 أفرتنكي يعني في كل من سردي صائمة في كل 40 أفرتن كله كبدلوا في كل ظهور كبدلوا كل بكل اللي بدل ليا في كل إبل صائمة أو فوفته وبدibadda ku foofto xoola ay soo cunto daaq yani aan la calfinaynin baa saa'imantinta looga jeedaa aan la calfinaynin oo guriga lagu dhaqaynin oo inta xero loo ooda la dhaqaynin oo biyihii baadka halkaa lagu siinaynin baa saa'imada waxaa loo jeedaa tii foofaysay ama intay fooftaa badan ama yani hadday doonto billa way xeraday joogtaa 9 11 biloodna way fooftaa waxba intaa laga soo qaadi maayo aqlabkaa la raaci doonaa inta badan ay fooftaa la raaci doonaa. في كل صائمة في كل إبل صائمة في كل 40 ابنة لبون بواجبيسة. ابنة لبون هويدد على ابنة لبون waxaa looga jeedaa hal dhashay oo caanaha caanaley ah hooyadeed baa waajibaysa waa ilmo laba jira weeye kolka waa laba jir, laba jir buu noqonaya ibnatu labuun laba jir oo saddex jir kusii socota weeye yaa laga qaaday afartankiiba. Laa yufraqu la kala saari maayo ibilun geel isku jira can xisaabiha xisaabtii lagu xisaabtay afartankii hadday wixii gaarayay lama kala qaadayo.
Oo waa maxay geela kale kolkuu zakadu waajibto sanadka aakhirkiisii waxba la mari maayo, geel uu la isku daayo laba nin hadday wada leeyihiin. Ama geela barhkii kolkuu sanadka aakhirkiisa la joogo odhan maysid badhna xeradaan ku hayn badhna waan foofin oo saasaan si zakadu iga yaraato ma odhan kartid. Midna laguma ogola inaad tidhaaho. La kala saari maayo zakada daraaddeed, yacni inay zakadu kaa yaraato daraaddeed labadii nin kolkii geelii 12kii bilood kolkay ugu jireen kolka u dambaysay zakadii gaadho, war adiguna 20 baad lahay ama 20 baa la inoo kala badh la odhan maayo. Isku zakeeyo soma sidii baa lagu wadaya. Waa sidaa. Laa yufraqu la kala saari maayo ibilun can xisaabiha xisaabteeda laga saari man acdaaha ninka bixiya mu'tajiran isagoo ajri doona falahu ajruha baa u sugnaaday. Waman manacaha ninka zakada diida fa ina anagu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina anagu aakhiduha waanu ka qaadaynaa wa shatra maalihina waanu ka qaadaynaa. Cazmatun hiya cazmatun faral weeye oo min cazamaati rabbina rabbigeen faraa'ishiisa ka mid ah. Ama cazmatun mu'akkadun weeye, hiya cazmatun mu'akkad weeye, waajibun mu'akkadun weeye oo min cazamaati rabbina rabbiyaalka waxyaaluhu adkeeye ka mid ah tabaaraka wa tacaala. Laa yaxilu liaali Muxamedin nebi Muxamed iyo isaga aalkiisa iyo isaga midna minhaa shay-un zakada waxba laga siin maayo, waba xalaalba uma aha. Laa yaxilu shayun minhaa liaali Muxamed waxba laga siin maayo. Laakiin culimada bar baa waxay waa la siin hadday faqiirtoobaan khumusna ayna lahayn waa la siin bay. Hada khubus imanka miskiinka shariifka ahay lala degan ama aalka kale bay lala degan, inkastoo imanka Soomaalidu wada aalkin bay wada noqotay, ogaada taana horena waan usoo sheegay. Waa Soomaaliga oo anigu aalkii nabigaan ahay oo zakadiida maad weli aragtay? Maad aragtay? Maka iyo Soomaalida wada caqiil bay wada gelisay, bal ka warrama caqiila soo aalkii nabiga soo nabigaba ma soo aalkiiba kuma jira caqiil, haddana dee wada caqiil baynu wada nahay, haddana zakadiina waan cunaynaa, bal ka warrama. Waa khumus bayna helayno ma iska nidhaahno dan baa inoo geysay mise masaladaa ma fahanteen? Maka waxa aalkii nabigaan ahay zakadii halii diiday dhismaad aragteen isagan taana miyaad aragtay? Waa qola waxay dhahay khumuska haddii loo diido waa la siinaya, sideedabana qolaal iyada waa la siinaya, laakiin xadiidkana ka hor imanaya waka nabiga aalkiisa wey liaali Maxamed. Marka aalka waxay xataa reer bani Haashim iyo reer Cabdilmutalib, reer bani Cabdilmutalib iyo reer bani Haashim iyo waa isku mid un, reer Mutalib waa isku mid un, waa isku mid un reer Mutalib. Labadii qolaba dee baabu zaka intii nabiga kolkii la go'doomiyey israacday zakada lama siinayo. Way inoo iman doonta masalada mancigeeda, way inoo iman doonta. Ujeedadu waa maxaa daba? Fa ina aakhiduha wa shadra maali, intayna xagga kale u kicin zakada ninka hadduu diido iyadii waa laga qaaday, waan garanay. Wa shadra maalihina maxaa loo jeedaa? Laba riwaayaa jirta, wa shudira maaluhu, wa shudira maaluhu iyo wa shadra maalihi, wa shudira maaluhu iyo wa shadra maalihi. Haddii wa shudira maaluhu la yidhaaho maalkiisa waa la qaybin weeye. Qaybtaa marka qayb baa ganaax laga dhigo waa laga qaaday bay culamada barkood, inkastoo waa la nasakhay laleeyahay. Wada maxaa jira? Laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa can diibi nafsi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Adiladaasaa ku tusinaysa inaan ruuxa qasab waxba laga qaadi karin. Zaka un baa loo zakadii un baa laga qaaday. Ee berigii horu ganaax baa laga dhigay, kolkii dambena waa la joojiyey. Qole waa la nasakhay bay leeyihin, qole waa hal la awila bay leeyihin. Ganaax maya, sideeda lagu daa ganaaxa laga qaado maadaama cuquubo galay hala ganaaxo. Qoladaas kolka waxay leeyihin ninka hadduu dembi galo kolka waa loo ganaaxi bay leeyihin, waa loo ganaaxi bay leeyihin. Qole waxay leeyihin macnaha hala hagaajiyo, hala macno kale hala sameeyo. Waxa weeye waa shatra maalihida waxaa loo jeeda maalkii baa la qaybinaya, maalkii laftiisii baa la qaybinaya. Wa shatra maalihi wa maca shadri maalihi, maalkiisa shadrinteeda maceeda oo mawda laga dhigo wa shatra maalihi wa maca shatra maalihi, oo maxay noqon? Maalkii baa la qaybinaya, nis iyo nis baa loo kala qaybinaya. Niska wanaagsan waa maalkii waa la qaybiyey soomaa, nis qayb wanaagsan iyo qayb kale u kala qaad maalka, qaybta wanaagsan baa zakada laga qaadi bay leeyihin. Intaa la qaybiyo qaybta wanaagsan zakada ha laga qaado, oo neef qaybtaa wanaagsan ka mid ah laga qaado. Qole saasay yihiin tafsiirka, qole saasay inta cashirku idin sheegay kitaabka shaarix uu sheegi doono.
Waliba waxay sidan daahirka lagu daayo, sidan daahirka lagu daayo shada maalkiisa, laakiin waa la nasakhay qoladaas leeyahay. Oo waxaa la yara diidan yahay, yani maalkiisii baa lagu ganaaxay. U fiirsa hadda, ganaaxaas ay diidan, waxay leeyihiin waa baal baatil lagu kala qaatay soo baatilka isagaa daal noqda, adna ma dulmin, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, ayadda qur-aankaa jirta. Iyo laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa can diibi nafsi, taas iyaduna ku iman doonta. Marka saa daraaddeed intaa khilaafkaasaa ku jira, laakiin siday ku asixi waxa weeye uu maalkiisa intaa la qaybiyo qayb ta wanaagsan zakadii qaybta ha laga qaado. Qole saasay leeyihiin, qole waxay waa la nasakhay, allahu aclam. Laa yaxilu liaali Muxamedin shay intaa ku dhaaf. Rawaahu Axmed wanasai wa Abu Daawuud. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud wa shadra maalihi wahuwa xujatun. Xadiidkan wuxuu xujo u yahay fii akhdihaa in laga qaadi min almumtanici, ninka diida in laga qaadi, iyo wa wuquucihaa weliba mawqicahaa weli ha laga qaade, xoog ha laga qaade. Wixii xoog laga qaaday maniyaad ku bixisay, niyo maadan ku bixin. Haddii xoog shay lagaa qaado maniyaad ku bixisay bigayri niyo iyo asixi baa laleeyahay. Sekada in lagaa qaado waxba niyo uma baahna, Ilahay baa kolka horeba xukumay sooma. Oo mawqiceeday dhici maxay ka dhigan tahay? Mawqiceeday dhici waxay ka dhigan tahay la odhan maayo zakadii ninkan xoog baa lagaa qaadee ma asaxaysa lama odhanayo, iyadoo xoog lagaga qaaday bay asaxday. Macnuhu waa sidaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay wa huwa xujatun fii akhdihaa min almumtanici wa wuquucihaa mawqicahaa. Say u dhici jirtay isagoo khiyaar u bixiyo oo kale noqonaysaa. Waaya azmadana waynu soo sheegnay, waa shay waajiba oo min hiya la soo qadari. Baabu sadaqati almawaashi. Wacan Anasin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu. Waa didinaynaa intan waa qaybtii hore. Wacan Anasin waxaa laga sheegay ana Abaa Bakar, xadiid badan baa inoo soo socda, marka carabka un baa la marin, lagu raagi maayo. Wacan Anasin waxaa laga sadaqati almawaashi waxaa laga wariyey ana Abaa Bakar kataba lahum, wuxuu u qoray waqtigii khilaafadiisa Abubakar wuxuu u qoray lahum lisaxaabati saxaabada maktuuban buu u qoray. Oo waa maxay maktuubkaasi? Ina haadihi tani qoran ee kitaabka aan ku qoray faraa'idu sadaqati, sadaqada wixii la qadaray weeye, allatii taasoo farad Allahu ilaahay uu faral yeelay cala almuslimiina uu ku faral yeelay, allatii taasoo amara Allahu ilaahay uu faray bihaa iyada bihaa iyada iyo warasuuli rasuulkiisa in la bixiyo dadka ay fareen. Faman su'ilaha ninka la weydiiyo oo min almuslimiina calaa wajhiha waddadii qumanayd ee xaqa ahayd kolka lagu weydiiyo in la dulminaynin isna aan waxba laga dulminaynin falyucdihaa bixiyo. Waman su'ila ninka la weydiiyo fowqa daalika wixii lagu lahaa wax ka badan falaa yucdiyuuna bixinin. Fiimaa duuna khamsatin inta ka hooseysa, fiimaa duuna 25 min alibili, 25 halaad wixii hoos oga dhaca iyo wal yani muxuu ahaa min alibili iyo yani min alibili khamsata fiimaa duuna khamsata alghanamu walghanami yani halkaa waxaabuu aniga xumeeyey wuxuu yidhi من المسلمين على وجهها. ومن سئل فوق ذلك فيعطي فيما دون خمسة من الإبل، وحي كهوصي فيما دون 25 من الإبل الغنم. تصمى
الغنم.
الغنم هي الغنم به كجوجي الغنم أنا وودان بنديدنا ويدك أنيقا الغنم غنم ما جاء الغنم baa laga qaaday wixii 25 halaad hoosta oga dhaca oo kow ah. Hadday noqoto 20 shan halaad waxaa la qaaday afar neef oo ari an baa la qaaday oo ama riye ah ama ida ah, oo iyaduna intii la qaadi jiray hadday riye yihiinna 2 sano jira, hadday yihiinna sano jira unbaa la qaadi. Fii kulli khamsi dawdin shaatun intii unbay la socotaa. Kolkaasaa daraaddeed fiimaadii baa laga bedeli. Fii kulli khamsi dawdin shan halaad wixii yani shan halaad kulligood, fii kulli khamsi dawdin shan halaad kulligood shaatun baa laga qaaday. Kolkaa afar meeloodoo min shan on weeye. Kolkaa inta kale afarta kalena waqti baa la yidhaha, waxba laga qaadi maayo. Faidaa balaqad markay gaadho geelu 25 fa fiihaa ibnatu makhaadin baa laga qaaday. Tuna ilahu iyo ruuriya oo gujir ah oo laba jir kusii socdaa la qaaday ilaa 35 laga gaadho. Faidaa lam takun haddayna ahayn ibnatu makhaadin, haddaan ina uurey la helin oo kolka hooyadeedu tii ay dhalaysa sanadka ka dambeeyey wey, iyaduna sanadkii hore laba jirka noqon lahayd sanadka soo socda gujir ahayd laba jirkiina sii galaysa weeye. Haddii taa la waayo fabnu labuunin fa yuukhadu waxaa la qaadi ibnu labuun ku iiday labuuna oo laba jir ah oo qurbac yar oo laba jir ah la qaadi, dakarun oo labaa la qaadi. Waqtiga meelahaasa inta badan waa meelaha dakarka uu ka soo gala weeye, laakiin ibnu labuunada da' buu kula soo baxay, da'daasaa marka dheeraada intaasuu da'daasaa lagu kabayaa.
Dhidigeedka yaa fiican zakada, laakiin haddii bintu makhaado la waayo, tii gujirka ahayd, ibnu labuun oo qurbaca ama qaalin ah oo laba jir ah, saddex jirka sii kale baa la qaadi doonaa wey. Dakarinta saasaa loogu adkaynaya. Faidaa balaqad hadday gaadho 36 fa fiihaa ibnatu labuunin baa iyadana la qaadaya. Haddii 36 gaadho, waa tu laba jira iyaduna oo qaalin ah, ilaa 45 laga gaadho. Faidaa balaqad kolkay gaadho 46 hadday gaadho, fa fiihaa xiqatun baa laga qaadi, aruuqatu lfaxli oo awrtu ay abaahido oo macnaa dhadigaatay, ilaa 60 laga gaadho. Xiqa saasaa loogu magacaabay. Ama xiqatun tasbaxna waxaa looga jeedaa tu awr mudatay baynu af Soomaaliga odhan jiray weye. Faidaa balaqad hadday gaadho 61 hadday gaadho, 61 geelaagu hadduu gaadho, fa fiihaa jadacatun baa laga qaaday. Neef saddex jir oo afar jirkii kusii socda ayay noqonaysaa weye, ilaa 50 ilaa 75 laga gaadho. Intaasaa labadii weye. Faidaa balaqad 76 haddana markade, fa fiihaa itifaaqu lfardayn weeye, fa fiihaa bintaa labuunin baa la qaaday. Laba ilma hooyo iyo caanaley ah oo laba laba jir baa la qaaday, ama gujir laba jir usii socda weeye. Taas binta waa laba laba jir baa la qaaday ilaa 90 90-ka laga gaadho yaa la qaadi doonaa. Faidaa balaqad markay gaadho 91, 91 kolkay gaadho, fa fiihaa xiqataani, laba saddex jir baa laga qaaday afar jirka kusii socda. Daruuqat alfaxli awrtu ay abaahiyayso macnaa dhalaya ama rimaya, ilaa 120 laga gaadho. Faidaa zaadad hadday ka badato cala 120, 120 hadduu geelu ka bato, fa fii kulli 40 laba laba dib baa la isku soo celin. Fa fii kulli 40 bintu labuuna, bintu labuuna laga qaadi oo laba jir baa laga qaadi afartankii kastaba. Wa fii kulli 50 laba meelood baa laga kala dhigo, wixii afartanana bintu labuuna la qaadi. Wa fii kulli 50na xiqatun baa la qaadi, tu saddex jir oo afar jir kusii socota. Faidaa tabaayana haddii ay asnaanul ibili geela ninka yani asnaantiisu haddii ay yani ay da'doodu ay tabaayun ku dhaco fii faraa'idi sadaqaati, faman balaqa ninkay gaadho waatan oo tabaayun baa ka dhac, way kala fogaadeen geelii iyo da'dii lagu lahaa. Faidaa tabaayana hadday kala fogaadaan asnaanul ibili ama ay kala dheeraadaan fii faraa'idi sadaqaat, faman balaqa ninkay gaadho cindahu agtiisa sadaqatu ljadacati, jadacada sadaqadeedii baa lagu yeeshay, walaysa cindahu waa kan agtiisa haddii ay agtiisa tahay jadacatun baa ah, kolkii hore sadaqatuljadacati baa lagu leeyahay, walaysat cindahu jadacatunna ma leh. Yani jadacadiina meesha ma jadacadu kolka waxaa weeye waa neefka ilkaha jabiye afar jir shan jirka kusii socdaa jadaca la yidhaahaa. Shaqada way ka weyn tahay, jadacadu waa afar jir, shan jir kusii socotaa agtiisana ma aha. Walaysa cindahu jadacatun, jadaca kolkaa hadday gaadho waa cindahu agtiisa xiqatun, saddex jir buusa agtiisa ku hayaa, fa inahaa iyadu tuqbalu minhu waa laga aqbali. Oo jadacadii waxba haddii la waayo lagu mashaqayn mahaye, waxaa laga qaaday xiqaa laga qaaday. Wayajcalu macahaa wuxuu yeeli yani kolkuu laba xiqada laga qaado shaatayna laba shaato ku dari, oo da'diiba waxaa lagu qiimeeyey laba da'bay ileen ka weyn tahay, da'diiba waxaa lagu qiimeeyey neef ari ah ama labadaasaa lagu qiimeynaya. Inastaysarataa lahu hadday u sahlanaadaan, aw amase 20 dirhaman buu ku dari doonaa. Oo waxay ka dhigan tahay ninkaasi wayajcalu macaha isagaa kabi, jubraan baa la yidhaha, jubraan isagaa kabi, da'dii lagaa rabay da aan ahayn baad bixisay, marka waxaad ku daraysaa sharcigaana qadaray, adigu ma qadaraysid. Wayajcalu macahaa buu nabigu yidhi shaatayna laba shaato inastaysarataa lahu hadday u sahlanaadaan, aw 20 dirhaman ama xagga lacagnimo 20 baa laga dhigay, oo shaatadii baa toonbay kolka xisaabsan tahay. Waman balaqa ninkay agtahay cinda waqtiisa sadaqatu ljadacati, jadacada sadaqadeedii ninka lagu xiqati dhig, walaysat cindahu ilaa jadacatan jadaca mooye, walaysa cindahu agtiisa ma aha ilaa jadacatun, walaysat hiya xiqadu ilaa jadacatan mooye ama ilaa jadacatun, fa inahaa tuqbalu minhu waa laga aqbali. Wayucdiihi ninkiisa almusadiqu, ninkii zakada ururinayey isagaa maanta xaq lagu leeyahay, ilan jadac uu qaaday, nin jadaca aan lagu lahayn buu jadaca ka qaaday. Wayucdiihi wuu siin almusadiqu ninkii zakada ururinayay, ninkii xoolaha lahaa wuxuu siinayaa 20 dirhaman aw shaatayni buu siin. Waman balaqa ninkay gaadho cinda waqti, isagaa bixin maanta, kolkii horena isagaa la siinayay. Waman balaqa ninkay gaadho cinda waqtiisa sadaqatu lxiqati baa gaadhay, walaysat cindahu wa cindahu hoos buu marka u dhici ibnatu labuunin buu kolkaa laba jir baa jooga, saddex jir kusii socda, xiqaduna saddex jir bay ahayde, hoos da' bay hoos u dhacday, fa inahaa tuqbalu minhu waa laga aqbali. Wayajcalu waa la yeeli macaha shaatayni laba shaato, da'diiba laba shaataa la geliyey, oo labadii shaato da'day u dhig hal da'ay u dhigamaan inastaysartaa lahu aw 20 dirhaman. Waman balaqa ninkay agtay cinda waqtiisa sadaqatu ibnati labuunin walaysat cindahu ilaa xiqatu, kor bay ku kacday, fa inahaa tuqbalu minhu waa laga aqbali. Wayucdiihi wuu siinayaa idan tus dheeraad u qaaday almusadiqu ninkii zakada musadiq waa zakada ninka ururine 20 dirhaman aw shaatayn. Waman balaqa ninka agtay cinda waqtiisa sadaqatu ibnati labuun, ibnatu labuun baa waa laba jir, walaysat cindahu ilaa walaysat cindahu ibnatu labuunin wa cindahu ibnatu makhaadin, hoos bay u dhacday, ila ibnatu makhaadin waa gujir, Takana waa laba jirkiibuu waayey, ku jir bay hoos ugu dhacday. Fa inahaa tuqbalu minhu, waa laga aqbali. Wayajcalu macahaa shaatayni buu yeeli, aw in istaysarata lahu, aw 20 dirhaman. Waman balagad cindahu, agtiisa ninkay noqoto sadaqatu ibnati makhaadin ba ah, walaysat cindahu ilaa ibnu labuun, waa awrkii weeye, awr laba jir unba agtiisa jooga, dakarun, fa inahu yuqbalu minhu, waa laga aqbali. Walaysa macahu shay, waxba ku dari mahayo, oo intii lagu dari lahaa da'da isagaa dheeraad ah, isagaa da'da dheeraad ku ah, waxba lagu dari maayo. Waman lam yakun cinda macahu, ninkaan maciisa uusan ahayn ilaa arbacun, afar oo min alibili, geel mooye, afar neef oo halaadun baabad leedahay oo baadiyaha kuu daaqaya ama magaaladaba, falaysa fiihi shawn, xoolaba caydh baa tahay, waxba yacni kolkaa ninkaa waxba laguma leh. Falaysa fiiha fiigeeda shayun, shay ma aha, ilaa an yashaa rabbuhaa, ninka xoolahaa lihi inuu wax iska inuu doono mooye, sadaqada inuu dar ilahay isaga bixiyo mooye. Wa fii sadaqati alghanam, ariga sadaqadiisa, fii saa'imatiha, tafoofta ah, haddayna foofin iyada xoolaha waxba laguma leh. Shardigu waxaa xooluhu inay foofaan iyagu oo la foofiyo, in la foofiyo. Hadduu adhigu iska foofo, iska soo galo, oo adhigan imika magaalada intuu iskaga foofoofo oo iska soo galo ee hadiyada iska odhan jira oo kale, yani kaasoo kale sida lama rabo, kaasoo kale zakaba laguma leh. Ee waxaa lagu leeyahay in adhiga la foofiyo, soo daajiyo, la soo xadheeyo, saasaa la doonaya. Wa fii saa'imatiha, wa fii sadaqati alghanam fii saa'imatiha idaa kaanat markay ta 40, 40 hadday adhigu gaadho, fa fiihaa shaatun baa laga bixinayaa, isagaa adhigaa ugu fiican waa ghanam, ilaa 120 laga gaadho. Fain zaadad hadda, faidaa zaadad fa fiihaa shaataani ilaa 200. Faidaa zaadad haddana waaxidatan hadday ka badato oo yani labadii boqol bay midi dhaaftay, 200 iyo neef buu noqday, fa fiihaa waa neefka roondila baa la yidhaahaa, waa meeshii la odhan jiray neefka roondila weeyo. Hadduu maanta uu neef ku dhasho sidaadii sanadku u dhammaan, hadduu neef ku dhasho, neefkii neef ka weyn baa la qaadi, waa neefka roondila baa la yidhaahaa. Taasaa neef macnaha ee culimadii hore odhan jirta weeye. Fain zaadad waaxidatan hadday dhaafto hal, labadii boqol bay midi dhaaftay, mid baaba ku dhalatay caawa, mid baa, fa fiihaa alaatu sijaahin ilaa 300 laga gaaro. Faidaa zaadad hadday ziyaado yani inta ay 300 ka badato, fa fii kulli mi'atin shaatun. Walaa yu'khadu fi sadaqati, lama qaadiyo, qaacide kuliya aba waxa la qaadiyo o dhan waa laga soo sheekeeyey. Sadaqada lama qaadiyo, zakada harimatu neef gaboobo ilka beelay ama da'du ay hayso lama qaadayo, wada waa liducfihi. Walaa daatu cawaarid, mid indhala ama ila la qaadi mahayo. Walaa taysun, orgi weyn ama aw la qaadi mahayo, oo tayska isaga ceeb ma aha, waxa weeye waa qiimaha laga qaadi mahayo ninkii lahaa, yani neefka qoodh ahaa lama qaadayo, ilaa an yashaa almusadiqu, ninka musadiqii zakada bixinaya ee ninkan zakada isagu ururinaya hadduu yidhaaho war tan ishalabaaba ka iyo ka iyo maanta ka iibseen roone tanaan qaadi, waa la qaadi kolka, isagay ku xidhan tahay masaladaasi. Ilaa an yashaa almusadiqu maxay noqon? Hadduu orgiga laftiisa musadiqu haddii uu yahaa kanaan qaadi, yani oo ninka zakada bixinaya musadiq waa la isaga laftiisa, ka zakada ururina musadiq waa la yidhaahaa, ka laga qaadina musadiq waa la yidhahaa. Ka laga qaadi isaga sadaqada bixin soo ma, hadduu yidhaha anuu awr kanaan bixin, hashan timan baan bixin, waa laga qaadi isaga laftiisa. Walaa yujmacu, la jamcin mahayo, bayna muftariqin, wax kala baxsan, geel kolkii hore aan isku jirin oo laba nin kale leeyihiin zakada daraaddeed, ninka caamilka odhan mahayo nina hadduu afar halaad leeyahay, nina uu haddana uu shan halaad leeyahay, isku soo dar la odhan mahayo, zakadu ha badatee. Oo imika waxaa lala hadlayaa ninka caamilka ah. Ninka caamilkii ma odhanayo nin baa 20 neef oo adhiga meel ku xaraystay sanadkiibuu iske, nina 20, haddii la isku dara maxaa waajibi? Neef isku soo dar. Ninka caamilkii zakada ururin odhan mahayo war adiguna 20-kan ku dar, adna 20-ka isku soo dar, zakadu ha ku waajibtee, ma banaano, sida yihiin baa lagu daynayaa. Walaa yacni saasuu kuley, walaa yufaraqu la kala taasi waxaa weeye, walaa yujmacu la jamcin maayo, bayna muftariqin, wax kala tagsanaa la jamcin maayo. Walaa yufaraqu la kala saari maayo, bayna mujtamicin, war inoo kala mara, 40 40 baa isku jiray, inoo kala mara la odhan maayo, inoo kala maradow tanna waxay la socotaa walaa yufaraqdu iyo u socon, tanna labadaba way noqon. Ninka maal kale, labada nin ee xoola isku darsaday ee 20 iyo 20 isku darsaday, zakadu markay soo dhawaato inoo kala mar odhan maayo, zakadu iyana nagu waajibin. Ninka kalena ma odhan karo. Fiirsa halkaa, laba nin baa 100 isku darsaday, 100 bay wada leeyihiin, nina 50 buu leeyahay, nina 50 misaal ahaan. Kolka 50 iyo 50 bay wada leeyihiin, soo boqolkiiba boqolkii inoo kala mara oo laba zaka ha waajibtee. Ninka caamilkii ma odhanayo war adiguna 50-kaaga geesu madh, adna 50-kaaga geesu madh, laba zakaan ka qaadiye. Labada haddii 50-kan iyo 50-kan la isku daayo maxaa waajibi? Shaato dhate, soo shaato ma waajibayo. Haddii la kala marana maxaa waajibi?
Laba shaato. Ninka caamilkii ma odhanayo kala markaa maanta noo fiican ma odhanayo, odhan maayo. Labadaba tani way u noqon, tani labadaba way u noqonaysaa. Walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata sadaqa. Wamaa kaana wixii ahaaday maal oo min khaliidayni, min maali khaliidayni ah. Wamaa kaana, wamaa aladii maalkii kaana ahaaday oo min khaliidayni, min maali khaliidayni, laba isku darsaday maalkood wixii ahaaday, fa inahu oo zakada lagu wada yeeshay oo midna 20 leeyahay, midna 20 leeyahay ka soo qaado, fa inahumaa labadaa yataraajacaani, way isla noqonayaan. Mid baa zakada mid baa la bixin horta, wixii la bixin mid arigiisiiba ku dhici, ila 20 iyo 20 haddii la isku darsado 40 bay isla noqon. Zakadii ninkii zakada urinaya hal neef adhiyaa la siin, neefkii ariga ahaa labadii midkunbuu arigood arigiisa ku dhici, soo un maa midbuu arigiisa ku dhici. Ninkaas adigay wixii kaa baxeen la odhan maaye, aday kaa baxeen la odhan maaye, yataraajacaani, way xisaabtami, way xisaabtami. Ninkii sulus lahaa sulusin baa ka bixi, sulusaankina saasay noqonaysaa. Yataraajacaani wakaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyati. Sawiyatan maxaa looga jeedaa? Hadday maalku isleeg yahay nis iyo nis, haddii midna sulus leeyahay midna sulusaan, dee shaatadiina midna sulusaan unbaa laga qaaday, midna sulus unbaa laga qaaday, waa laysu celin bay ka dhigantay. Soo saa maa. Waidaa kaana markii uu yahay saa'imatu rajuli, rajulka yani arigiisa foofay, naaqisatan tii ka yar min 40 shaatan, 40 shaato, shaatan hadday ka yar tahay, labada shaato kala saar. Min 40 shaatan ta hore tamyiizu liarbaciina, shaatantan dambena waa mafcuulu naaqisatan weeye. Saasay kala noqon laba shaata isku xiga ciraabtooda marka inaad kala hagaajsan mayso kale ku garan mayso, inaad kala hagaajsan mooye. Wa idaa kaana kolkuu yahay saa'imatu rajuli naaqisatan tii ka yar shaatan waaxidatan, taa soo qaado, naaqisatan tii ka yar shaatan waaxidatan bay ka hoosaysaa min 40 shaatan, 40 shaatay shaata hoos uga dhacday. Maa maxay kolkaa? Waa 39. Falaysa fiiha shayun ilaa an yashaa rabbuha, inuu isagu doona mooye. Rawaahu Axmedu wanasai wa Abu Daawud walbukhaariyu. Qadacahu fii casharati, qadacahu Bukhaarigu xadiidka wuu kala gogooyey, ila aad buu fiqiga u baadhaaya, fii 10 mawaadicu kala jarjaray, kolba in buu meel ku soo aroorin Bukhaarigu. Warawaahu xadiidka yani Bukhaariga weeye. Warawaahu xadiidka Addaariquyu kadalika, wuu kasina saas ku wariyey. Walow fiihi waxaa u sugnaaday, yani waxaa usoo Daaraqudni fiihi xadiidkan fii riwaayatin fii sadaqati alibili weliba faidaa balaqat 121 hadday gaadho fafii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Rawaahu Daara Qudniyu. Hada isnaadun saxiixun waruwaatuhu kulluhum siqaatun. وعن الزهري waxaa laga wariyey can Saalim an abihi wuxuu ka wariyey. Waayahay, ma idinku batay soo ma socdo. وفي ها waan satraday, أنا satraday. وفي رقة soo maaha. وعن الزهري waxaa laga wariyey can Saalimin can abiihi wuxuu ka wariyey Saalim bin Cabdillahi bni Cumar wey qaali wuxuu yihi kaana rasuul sal lam wuxuu ahaa kad kataba, nabigu wuxuu ahaa qad kataba kii qoray asadaqata, axkaama sadaqati, sadaqada axkaamteedii buu qoray. Walam yukhrijha muuna u bixinin oo kitaabkuu qoray muuna u dirin ilaa cumaali raggii u shaqaynayey xataa tawfiya ilaa nabiga loo ofsaday calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka wuu qoray nabigu, kitaabka wuu qoray nabigu, muuna u kala dirin, laakiin cumaashii u shaqaynaya muuna u kala dirin. Isagoo kolkuu dhintay unbay, isagoo gacantiisa weli ayna ka bixin buu uu dadkii qoray uun gacanta ila isagu wuu qoray, waxa nabigu kaatib ma ahayn, dad baa laakiin u qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkii nabigaa wax qoray aad maqasho xadiidka dhexdiisa, kataba annabiyu, kataba kataba kataba, ay amara bilkitaabati wey, kitaabu amray. Nabigu wax ma qorin calayhi salaatu wasalaam. أن كان رسول الله قد كتب صدقته ولم يخرجها إلى عماله حتى توفي. قال حولي فأخرجوها، فأخرجها يدي وحا صاري أو دماجي قبصدي أبو بكر من بعده فعمل بها وكعمل فلي حتى توفي. ثم أخرجها هذا وحا صار عمر من بعده فعمل بها. قال حولي فقد هلك عمر وهلك وقلنتي يوم هلك وإن ذلك لمقرون بوصيته. Dadki wixii uu dardaarmay ee uu yidhi dadka hala gaadhsiiyo wasiyadiisii gacanta ku qabta uu yidhi yuu ku jiray oo maqruun yaa warqadii ku dhex jirtay si dadku dee ugu dhaqmaan kolka dambe looga qaado halkaa.
Wasiyadu waxa weeye, wasiyada waxaa la yidhaahaa ruuxu kolkuu yani uu xanuunsanayo, dad wuxuu u dardaarmayaa dadka: xoolaha intaa leeg baan hayaa, warqadahaasaan hayaa, halkaa ha laga qaado, halkaa ha laga qaado. Dardaaranku waa muhiim jiddan. Qaala wuxuu yihi: fakaana fiiha, waxaa ku soo warqadda, fi libili geela, fii khamsin shan, xataa tantahiya ilaa ay gaadho ilaa 24, yani intaas yani yaa ku sugan. Faidaa balaqad markay gaadho haddaba ilaa 25 fa fiiha bint, intaa hore fii khamsin xataa tantahiya ilaa 24 yaa ku qoran zekada laga qaadi, wahiya shaatun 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 shaata shaata laga qaadi kolka wey taas. Faidaa balaqad intaasay ka dambaysaa. Intaa hore waa geela waxaa laga qaaday intaa hore ilaa 24 uu geelu joog, ilaa 24 intuu shan ka bilow ilaa 24 neef neef ariyaa laga qaaday. Ya shaatun bidin qorsoma waa isku midun, laakiin waa isku saas isku jira, shaatun baa laga qaaday iga jira aniga. Faidaa zaadad hadday ziyaado waaxidatun waaxida fa fiihaa, yani tii hore, fain lam takun bintu makhaadin taa hore, faidaa balaqat ilaa 25 fa fiihaa bintu makhaadin baa laga qaaday ilaa 35. Fain lam takun haddayn ahayn bintu makhaadin, waad soo ogaatay bintu makhaadida waa gujir laba jirka sii galaysa, fabnu labunin baa laga qaaday, waa laba jir saddex jir kusii socda. Faidaa zaadad hadday ka badato calaa khamsin hadday ka ziyaado iyo wa 30 fa fiihaa bintu labunin baa laga qaaday, waa laba jir saddex jir kusii socda ilaa 35 laga gaadho. Faidaa zaadad hadday ka badato waaxidatun hadday ziyaado fa fiihaa xiqatun baa la qaadi ilaa 60 laga gaadho, waa saddex jir afar jir kusii socda, xiqaduna waa awr mudata weeye. Faidaa zaadad hadday ziyaado fiihaa fa fiihaa jadacatun baa laga qaaday ilaa 75 laga gaadho. Faidaa zaadad hadday ziyaado fa fiihaa ibnata labunin baa laga qaaday ilaa 90 laga gaadho. Faidaa zaadad hadday ziyaadato waaxidatun baa loo jeeday, fa fiihaa haddana waxaa laga qaaday waaxidadu idaadadu waaxidatu ka soo qaad, waaxida unbaa u wada taalla. Faidaa zaad fa fiihaa xiqataani baa laga qaaday ilaa 120 laga gaadho. Faidaa kasurad hadday badato alibilu fa fii kulli 50 kontonkiiba xiqatun baa laga qaaday, kontonkiiba xiqaa laga qaaday. Wa fii kulli 40 ibnatu labunin baa laga qaaday. Wa fi lghanami arigana min 40 shaatan afartankii shaato shaatun baa laga qaaday ilaa 120 laga gaadho. Faidaa zaadad hadday ka ziyaado shaatun shaata hadday badato, ziyaadadu waa shaatada unbaa loo jeeday, fa fiihaa shaataani baa laga qaadi ilaa 200 laga gaadho. Faidaa zaadad haddana 200 hadday ka badato fa fiihaa talaatu shiyaahin baa laga qaadi ilaa 300 laga gaadho. Faidaa zaadad hal shaati haddana ziyaada bacdu falaysa fiiha shayun xataa tabluqa 400, ilaa 400 ay ka gaadho waxba laga qaadi maayo. Faidaa kasurad hadday badato alghanamu fa fii kulli mi'atin shaatun baa laga qaadi, 1000 neef haddaad leedahay boqolkiiba neef baa laga qaadi, shaata laga qaadi. Wakadalika saas oo kale laa yufaraqu la kala bixin maayo sidii haynu hore usoo marray oo kale, bayna mujtamicin wax isku jira la kala saari maayo, oo caamilka iyo ninka kale midna ma kala saarayaan, iyo maaliku toona iyo ragga isku darsaday. Walaa yujmacu la jamcin maayo bayna muftariqin wax kolka hore kala tagsanaa la isku dari maayo, makhaafata sadaqati labada waa u taallaa, sadaqa ka baqadkeed ama sadaqa doonid. Wamaa kaana wixii ahaaday maal oo min khaliidayni laba isku darsatay xaggeeda ka ahaaday, fahumaa yataraajacaani hadday wax bixiyaan mid neefkooda uu ku hagaago bisawiyati bay u qaybsanayaan. Laa tu'khadu la qaadi maayo harimatu neef gaboobay la qaadi maayo, walaa daatu ceebin tu ceeb leh oo min alghanami ari kamida la qaadi maayo. Rawaahu Axmed wa Abu Dawud Tirmidiy. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: hada xadiisun xasan weeye. Wa fii hada alkhabari min riwaayati Zuhriy can Saalimin mursalan xaalu yahay. Waxaa ku sugan xadiidka uu Saalim Zuhri ka wariyey isagoo weliba mursalaho aan saxaabigii la sheegin Cabdullahi bni Cumar aan la warinin. Faidaa kaanat hadday noqoto inta dambe fiihi ku suganta waa tan dambe. Wa fii hada alkhabari waxaa ku sugan faidaa kaanat markay ahaato 121, yacni haddii geelu 121 ay noqoto, fa fiiha talaatu banaati labunin baa laga qaaday xataa tabluqa ilaa ay gaadho 129 ay gaadho. Faidaa zaadad hadday ka ziyaado 30, faidaa kaanad markay tahay 130, fa fiihaa bintaa labunin baa la qaaday. Laba ilma caanaley ah hooyadeed baa labuuna iyagu caanama leh, hooyadeed baa caanale oo dhashay, waa da'dii labaad bay hooyadeed dhashay, marka waa laba jir saddex jir kusii socda weeye. Waxiqatun haddana xiqa xataa tabluqahaa, yani waxiqatun baa la qaaday. Ada 130 hadday noqoto fa fiihaa bintaa labuunun iyo waxiqatun baa la qaaday. Labadaa xiqaduna way la socotaa oo 50kii iyo 40kii baa loo kala qaybin, laba afartanaad iyo 50 bay noqon, saasay noqon doontaa weeye, iyo 50 bay noqon doontaa. Waxiqatun xataa tabluqa ilaa ay gaadho 139. Fain kaanad hadday noqoto 40, hadday geeli noqdo 40 iyo wa mi'atan, fa fiihaa waxaa laga qaadi xiqataani baa la qaadi, wa bintu labuunina waa la qaadi xataa tabluqa 149. Faidaa balaqad markay gaadho 50 50 wa mi'atan fa fiiha talaatu xiqaaqan baa la qaadi xataa tabluqa ilaa ay gaadho 129. Faidaa kaanad markay tahay 160 kolkay noqotona fa fiiha arbacu banaati labuunin baa la qaadi xataa tabluqa 99.
69 و100. فإذا كانت markay noqoto 170 kolkay noqoto, ففيها geel badan baa meesha soo galay. ففيها fiigeeda ثلاث بنات labunin baa la qaadi, وحقة حتى تبلغ تسعا, waa sidii hore un, 79 ilaa ay gaadho, ومئة. فإذا بلغت markay gaadho 180 ففيها حقتان baa la qaadi, وبنتا labunin baa lagu dari, oo iyadana laba xiqo oo 50 50 iyo intii kale weeye, حتى تبلغ ilaa ay gaadho 89 و100 ilaa ay gaadho weeye. فإذا كانت markay noqoto 90 90 iyo ومئة ففيها ثلاث حقاق وابنة لبون baa la qaadi, oo kolkaa waxa weeye mid walba 50 50-kii inta dheeraadka, حتى تبلغ 99 و100. فإذا كانت markay noqoto 200, 200 markuu geelu gaadho, yaa اتفاق الفرضين baa la yidhaha, wuu isbedeli doonaa. ففيها ثلاث أربع عقاب, afar xiqaal la qaadi, ilan waa afar kontonaade, afar kontonaad baa laga kala dhigi, ow amase خمس بنات baa laga dhigi, oo yaa haddana خمس بنات لبون. Ayu kolka أي السنين da'dii la helaba وجدت, أي السنين وجدت da'dii la helaba أخذت waa la qaadi. Haddii shanta banaatu labuun la helo, iyagaa la qaadi. Arbac xiqaaqin haddii la helana, iyagaa la qaadi. Ujeedadu waa sidaa. رواه xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyey قال wuxuu بعثني رسول الله sal nabigu uu diray إلى اليمن buu ii diray, وأمرني wuxuu amray أن آخذ من كل 30 30 kulligeed oo من البقر تبيعا neef dibi yar inaan ka qaado oo gujir ah, ow amase tabiicatan inaan ka qaado, ومن كل 40 40-kii la arkaba مسنة mid musino ilkaha la soo baxday saddex jir inaan ka qaado, ومن كل حالم ruux baaliga kulligii oo kolkaa ehlu dimme ah, dadkii yani kolkaa yahuudiya nasaariya kuwii waqtiga ahaan jire, دينارا inaan ka qaado. Waa jizyadii weeye. Ow cidlahu ama wuxuu dhigmo oo cidlahu oo macaafiro ah ka bedelo, ow cidlahu oo macaafir dhar lagu sameeyey meesha macaafir la yidhaaho oo dhar aan ka qaado. Waa yani waa xagga waxa weeye jizyadii weyn oo iman doontaa baabuljizyo iyo halkaas soo geliyey. Ilaan dad baa yani iyaga zaka laga qaadi maayo, dadkan ehlu dimaha ah baa laga qaadi maayo iyagu zako, laakiin jizya laga qaaday, saasay ka dhigan tahay wey. Waqtigaa dee jizyadii laga qaadi jiray wey. Marka taasi way joogsatay ila macaafira. رواه الخمسة shantii baa soo saartay, ilaa وليس لابن ماجه فيه حكم الحاكم ninka xaakimka yani xukunkiisu yani kuma sugna, oo yani waxa weeye xaalim ahaa xukmul xaalimi kuma sugna. Xaalimka waxa weeye yani xaalimka la sheegi من كل حالم taasaa looga jeedaa. من كل حالم دينارا ta xukmul xaalimi xaalimka xukunkiisa kuma sugna, oo masalada jizyada idu gooni bay noqon doontaa, cafwan. ومن كل حالمna nin baaliqa kulligii baa xaalimka looga jeedaay, oo kolkaa wixii unse iyo waxaa la kala qaadaya wixii lab iyo wixii dhidig baa la kala qaaday. Xaalimku waa ka lab baa loo jeedaa, amaa ruuxa unsada ah iyo sabiga waxba laga qaadi maayo, saasay noqon doontaa, saasaa xaalimkana looga jeedaa. رواه الخمسة وليس لابن ماجه فيه حكم الحالم. وعن يحيى بن الحكم waxaa laga wariyey أن معاذا قال wuxuu yidhi: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuu diray أصدق anigoo yacna sadaqada ka soo ururinaya أهل اليمن، فأمرني wuxuu amray أن آخذ من البقر من كل 30 طبيعا ومن كل 40 مسنة. فعرضوا waxay ii soo bandhigeen buuri علي aniga أن آخذ inaan ka qaado ما بين 40 و50, yacnaa inta u dhaxaysa 40-ka iyo 50-ka inta u dhaxaysa wax naga qaad bay ku dhiheen. وما بين 60 و70 wax naga qaad, waqtigii xataa waqtigina ha nagaga tegina waxay yidheen, intii xataa laga saamaxay bay yidheen nagaga dar, waxba ha nagaga tegine. وما بين 80 و90na naga qaad bay ku dhiheen. Arrintii kolka uu ka joogsaday. فقدمت waan soo galay buuri. فأخبرت arrintii iyada ahayd baan ka joogsaday, waxaa nabigaan u imid buuri. فأخبرت النبي فأمرني wuxuu amray ألا آخذ فيما بين ذلك. وزعم wuxuu nabigu sheegay أن الأوقاس inta u dhaxaysa labada faral inta u dhaxaysa laa fariidata fiiha. Rawaahu Axmed baa soo saaray, waxba inaan laga qaadaynin iyo halkaa soo saaray. وعن رجل waxaa laga wariyey يقال له daa yidhaaho rajul waxaa haddana laga wariyey. والله سبحانه وتعالى مسؤول عن رجل.